Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ogeyn doorasho qabsoontay oo carrigaa ka qabsoontay reer waqooyiga oo la sugaya natiijadii oo wakti lagu 20-ka bisha ama 21-ka waxaa la yidhi oo guddida doorashooyinka laga sugayey. Odayaal buu soo dhaqdhaqaajiyey ninkii Korandhaqle, kii uu berigii sameeyey, Suldaan Xasan ku sameeyey iyo noocaasuu meelaha soo taagtaagay. Nimankaas waxay ku hadlayaan waad wisuusaysaa. Waxay nimankaas ku hadlayaan waad wisuusaysaa. Waxay ku leeyihiin beel la yidhaahdo Habar Jeclo hee ayaa hadashay oo iyagoo yidhi kimishinku si wanaagsan u dhacday ayaa waxay yidhaahdeen way hadleenoo kimishinku uma jawaabin, kimishinkaa la shaqaynaya. Ilmaadeerayaal, markay cayntu baxayso dee waad aragtaan, waa iska waraaqdan. Qofku markuu naftu ka baxayso wuu waraaqaa, waraaq baa la yaa. Kimishinku waa 7 xubnood wey, sidaa u ogtiin Yaasmin, sidaa u ogtiin waa 7. Midi waa UCID, midina waa Wadani, shanta kalena waa Kulmiye. Waxaana kimishanaynaya maa idin sheegaya. Marka wax Ilaahay baabi'inayo ee munaafiqad Ilaahay rogayo, horta waa taa. Toddobadii xubnood shan bay leeyihiin ilaa guddoomiyihii wayaga. Markaa guddoomiyihii iyaga ahaa in roor lagu sheego baladeega, markii si muraadkii Koran Dhaqle la waayey iyo tuuganimadii iyo kii xadi jiray, muxuu ahaa wasiirkii, wuxuu ahaa wasiirka boostiya isgaadhsiinta ee tuugga ah ee ciidamada aanu saa ugu wareejinay ee ay waxba dhuuqi kari waayeen, ayaa waxaa lagu wareegaalaysanaya akiyaraa commissionka waa Habar Jeclo, Habar Jeclaa hadashayo qaar ooye, Habar Jeclo rogma iyo war waxaan way soo gabaabseen. Eeg, waxa weeyaan xusbigani Ilaahay baa inaga qabtay ee meeshuu idinku waday haddaa ogaan lahaydeen, marra waa yaaci lahaydeen, marra waa ooyi lahaydeen halkuu idinku waday. Waayahay, markaa odayaal yaryar oo xaafadiisaabuu soo kaakiciyey. Wuxuu yidhi waxaad tidhaahdaa sidaa iyo sidaa. Masaariif ma idiin noqonaysaa baad malanaysaa taas? Wax masaariifa ma noqonaysaa maad u malaynaysa? Maya wey, waa maya. Marka waxaan leeyahay Korandhaqle, indhaha iyo dhegaha iyo qalbigu wuu koyngego, nacas baa tahay. Haddaad nin raga tahay ismabaad soo sharaxdeen. Haddaad nin caadiya tahayoo in uun intaa in leegi maskaxda wax kaga jirto, wallaahi maad timaadeen garoon. Waayo ummaddii aad sidii u gashay yaa dalba u soo ruxda. Madaxweyne ma ahay, musharax ma ahay. Markaasaad reeri xun oo baha walagta heshay hoggaan sudhata. Adigiyo isagii baa la baqan raariday oo waa la gaadhsii. Adigiyo isagiiba idinmee su-aal idin taallo wey. Marka waxaan kuu sheegayaa, ama odayaal dhaqdhaqaaji ama guddi doorashooyin eedee oo idinka ah, waad qaawan tahay, waad qaawan tahay. Waxaas wax lagaa yeelanaya maaha. Midda kale, ilmaadeerayaa, ummaddii waa taagan tahay, uu dhacay, waa ligan tahay, ciidamadii waa diyaar, aday kuu taalla taasi. Horta waa taasoo waxa weeyaan Korandhaqle iyo odayaashan masaakiinta ah oo xaafadoodii ka soo lugooyey uu yidhi wax dhaxdhaha ilaa waxay samayn karaan ma jireen. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummad baa hadasho hadlayoo waxay ku leeyihiin, yacni si ay iyagu meesha leeyihiin, Habar Jeclooy yurowa jooga.
Oo Yuroowe iyo wax ka noqday. Horta Ilaahay baan isku dhaariyey inaan meeshu maamul aanay hooyadeedna noqonayn. Taydiin sheegaysa waa taa. Bal dal iyo dad iyo waxbaa laga hadlayaa. Waxay ka hadlayaan xaafado. Qofku haddii uu kula mabda' noqon waayo, dee ha qasbi. 7 sannadood bay nagu qaadatay inaanu Habar Jeclo aalad ka wacyigelino oo aanu naf iyo mood iyo maalba uga tagno, aanu tusaalayaal u soo qaadano. Marka degaankeedii bay iskaga noqotee, waxbaa ku wardiine. Taasi horta waa taa. Midda kale, dowladdii Hawiye ayaa waxay bilowda waxaan iyadana u shaqaynay sidaa kore dhaqladee meeshii la odhan jiray Jubbaland doorasho ay iyadu leedahay bay qabsanaysa. Wuxuu ku leeyahay guddidii doorashooyinka ee Jubbaland baan halkan ka samaynaya. Intaynaan Jubbaland gaadhin, bal ceelkii Muqdisho cibaar inooga sheekee. Wasiirkiisii arrimaha dibaddana wuu hadlayoo wuxuu yidhi gobolladan waqooyi waa gobol Soomaaliya ka mid a iyo doorasha ka dhacday, maxaa Yurub geeyey? Dee Yurub iyo North America baa kuu yimaadeene, doorasho qabso oo dhul Soomaaliyeed ka dhig. Midda kale, wasiirnimada wuxuu ku helay baan idiin sheegaya. Cayda Farmaajo lagu siiyey, soo ma ogdin? Cayda Farmaajo oo qabyaalad baa lagu siiyey, qaran Soomaaliyeedna wuu ka hadlaya. Daaroodayna qabsanaya ayuu meesha ku yimi oo ninkan dhiiqada dee masaajidada ku xaara ayuu la ololeynay. Horta dhibaatada Hawiya ku haysataa, intaadan dad kale dhibaatooyinkooda ka sheekayn, bal horta xaafadaada un kilin garee. Markaa Soomaali ka hadla. Ninka Soomaaliya kala kaxaynaya muhumahaygii taagan waa adiga. Muqdisho annagaa leh, sidaan annagaa leh, dee adaa leh joogo, dadka farfaraha ka daa. Ka Jubbaland doorashuu qabsanaya, ka Puntland doorashuu qabsanaya, ka Somaliland doorashuu qabsanaya, ka Galmudug doorashuu qabsanaya, isagay u taa, iyagay u taallaaye. Bal horta marka ugu horeeya magaaladii la wada lahaa kilingare iyo masaajidada xaarka la gelaysaana ka joojiya. Beydkii Ilaahay baa ka xishoon weyday. Marka nin cayl lagu siiyey reer wasiir ku noqday oo qabyaalad ku fadhiya qaran kama sheekayn karo. Annaga imka idiin sheegin, nin qabyaalad meel ku soo fuulay oo ceelkaa Hargeysana halkaasay ka taagan yihin, rag qabyaalad ku soo fuulay inay qaran ka hadlaan ama mabda ummadeed ka sheekeeyaan, xaaraam caleyk. Waayo isagiibaa ku jooga meesha qabyaalad lagu keeno oo Farmaajo caydiisa ku soo fuulay. Markaa dad isdooranaya iyo qaran iyo Soomaalinimo iyo inuu ka hadlo, Soomaalidu wataadnida soocayseed cayseed qolooyinka u kala tirinaysa. Yurubna haddaad doonaysa inay ku timaado Soomaalinimada, ila qaranka adaa calankiiba sitee, bal ha laga arko doorasho ka qaba Xamar keliya oo nin iyo coda, bal Hawiye keliya, Hawiye nin iyo coda ka qabo. Ma garanaysa? Marka waxaan idin leeyahay, horta dhibaatadayna haysataa waa kaa, waa waxa noocaas nin xaar dhex fadhiya oo aad aragtaan oo Amazon ilaalinayso inuu ummado kale farageliyo waa xaaraan caleegde. Laakiinse ninkaas hadduu Xamar xukumi lahaayo ciidanka wax walba uu isagu waa nimanka yidhi Amazon nalaga saari maayeed, waa in 5 kala sannadood oo kale loo sii saxeexa. Marka islaa Farmaajo ka saar, dal iyo dad iyo waxbaa laga sheekaynaya. Markaa soo garan maysaan. Marka waxaan idin leeyahay, ilmadeerayaal koonfure, Soomaalinimo dooni maysaan, ummadna idiin iman mayso. Anigu run baan idiin sheegaya, waad Xamar baan la hadlaya. Haddaad Soomaalinimo doonaysaan, beri hore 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 ayaa noqon lahaydeen.
Dowlad aan la joogin, lana ilaalin, nala hungurayn, baddeedana la guran, ma garanaysaa? Marka orda oo bal horta isa soo saxa, qof walba isa sax. Markaad isa saxdo, ka kale u jawaab. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninka masaajidada ku xaaraya ee meel walba canshuurta dhigtay yaa qaban kari laadihin? Ma garanaysaa? Yaa qaban kari laadihin? Dabadeeto ummad Ilaahayow may jilib yar ahaato, jilib yar oo degaan iyagu keligood degaan. Mar haddii laleeyahay hebel baan hebel ku bedelanaya oo ninkaa waa nacay oo fartaydaan ku dilaya, waxa weeyaan waa horumar. Bal la kaalaya oo waxaa la kaalaydaa Abgaal keliya oo fooda oo ilaa Sheekh Shariif iyo waxaanu u kala foodaynaa iyo masaajid kuxaare. Bal car keena, car iska daawiye kale. Inta sanduuqyo meel dhigtaan waxaad tidhahdaa waxaa ku tartamaya Muqdisho masaajid kuxaare iyo muxuu ahaa iyo Sheekh Shariif. Soo laba ninoo Abgaala maa keena, markaasaynu wada hadlaynaa. Inta kale hadal idiin bannaani iyo meelaa ka hadashaan iyo Soomaali wallaahi ma jirto. Aan run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya, ogaada. Maganaysa? Run baan idiin sheegaya. Inta meelahan la taagantihiin Hawiye waa sidan, waa caynkan, dowlad imika waxaa la yidhaha dowladdii Hawiye, dowladdii Hawiye. Markaasaa waxaa soo kaxaysateen, bal hadda dhegaysta, waxay soo kaxaysteen nin la yidhaahdo Maareeye oo ay dhaleen oo yidhaa waqooyi iyo gobollada waqooyi anaa matala, oo leh maanta guusha la gaadhay iyo doorashada dhici doonta nin iyo cod ee intaa dhalinyaro aynu sugaynay. Hadda dhuqobarkayniyaba ka soo jeeda Caynaba waarya, iyagaana dhalay, waxaase la wareegaalsanaya. Bal waxaad aad doonaysaan in aad ku baabi'isaan waqooyi, ma idiin keeni karaa shaksi Caynaba doorasho Soomaaliyeed ma ka dhici kartaa? Ilitaasu ka yimi Maarey ma jirto, ma jirto. Marka ninba ninku ka nacasaysan yahay ama ka handikaabsan yahay ta u yeedhataan meelaha istaagtaageen. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa, Soomaalinimo iyo wax wada lahaansho iyo dowlad Hawiyow uma socotid, wallaahi baadan u socon, weligaana imanayn. Anigu run baa kuu sheegaya inaad gurataan, baabiisaan wixii dowladdu lahayd, wixii ummaddu lahayd, masaakiintu waxay lahayn. Shalayba masaajida cagafagafa marinay adeerkasi kaasaa ka qaban lahayd beytkii Ilaahay ee la wada lahaa, Ilaahay beytkiisii ma ka qabataan? Markaa ilmaadeerayaalow, aanu isa saxno, idinkuna isa saxa. Aanay ahayn meelaha ilmaadeerayaal sanqarsada. Anugu sanqardiin ma hayno, inaad dhegaystaan ma hayno sanqarsada. Xaalka iyagaanu kalin garaynaynaa, wixii khaladka wadaanu qabanaynaa, waxbaanu doondoonaynaa, ama ictiraafkuna idinku xidhayo. Dad caadiya iman, dad caadiya ayaa iman doona. Dhulkan aanu ka baarayna macalintii Berbera waa khalad wey, ma garanaysaa? Horta taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegayaa nimanyow, horta waxaan ka hadlayaa ceelka Hargeysa. Nimanyow, waxa jira waad aragtaan, xusbigii Kulmiya wuu dhintay, ninkii sameeyeyna wuu dhintay. Horta bal hadda Ilaahay mucjisooyinka dhacay baan idiin sheegaya. Ninkii sameeyey markaasaa kii uu u dhiibay ee ku toojarfaray ee toojargareeyey dadka ee waxaa soo hadimaa u geystay Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kula daaqato isaga oo gareeri. Haddii uu imika Ilaahay u naxariisto uu dhiman lahaa ololaha ka hor, been idinka iyo Ilaahay toona u sheegi maayo, way ku ololayn lahaay. Ya ma garanaysa? Marka waxaan u sheegayaa horta nimayow, wax eeg daartii, daarta soomaad arag, daarta xabad bulukeeda unbaa ka dhacday oo waa korante, laakiinse intii kale waa dhisanta. Anuurin baan idiin sheegaya, daartan xabad bulukeeda unbaa ka dhacday. Waa guruub maafiya ah ayaa qabsaday ummaddan reer Sheekh Isxaaq layaabo oo aan dowladna u ogolayn inay noqdaan, Soomaaliyana inay wax la qaybsanaan. Imika wax Soomaali ma jirta wax lala qaybsadaayo. Berihii hore ay fafaala lahayd, imika way ku daysay Soomaaliya. Ninkii sugayadow dee waa nin indhalaa wey. Markaa bulukeedunbaa ka maqan beldhinkii, intii kale way nagu dhisantay. Sidii loo jebin lahaa baa laidinka doonaya haddaba. Maaha inaynu niikinno, inaynu niikinno maaha. Waxaan kaloo arkay mid reer Xamar ah oo leh, bal haddaeege munaafiqadoodaan idin barayaa, Al-Shabaabku waqooyi way nagaga yimaadaa oo dhulkooduna inay ictiraaf helaan, innagana qarax nagu socdo ayay doonayaan, waana siyaasad, waa caynkan. Caqliga fuud laydinkaga shub. Waad aragtay, boqolkii 2% kama nihin ama 1%. Waxa Isaaqay idinla joogaa 10 nin ma gaadhayaan, 10 nin ma gaadhayaan. Waa Hawiye iyo Raxan Weyn majority, wayna ognahay. War goormaanu idiin nimi? Intaan koonfur idinku nimi, waxaan uurada noqonayaa waa Raxan Weyn iyo Hawiye ee madaxa wirirta hayalay ee dhulka lagu qarxaya garanaya iyo sida loo qarxaya garanaya. Waxba ilmaada reer dembi aad leedihiin dhakada ha naga saarina. Koonfuray adigaa isqarxinaya, qaraxu waa adiga. Ka madaxtooyada fadhiya qaraxa wada, hudheel baa hudheel ka camirnaanaya. Bal dhaqankiina idiin sheegaya, wax badan baan idin idhi edebsada. Laba hudheel oo laba Hawiye kala leeyihiin ayaa mid camirmaya, ka kalaan cidigelayn, kan kalaa ciidan qarxa samaynayo, kii kalu gelaya uuro sidaan loo gelin. War goormaanu annagu idiin nimi? Idinkaa nolosha iskala dagaalamaya. Marka waxaan idiin sheegaya, ka qaraxan wadaana waa idinka, kan waxaan kale wadaana waa idinka. Ee intay isdaysaan tobankanna iska soo eri ila waa degaankiinnii. War nin ma nin baa degaan aanu lahayn liidhar ku noqda? Bal waxaad iigu sheeganaysaa maba garanaya koolu iga xigay. Niman ka soo cararay systemkan, waayo nimankaa idin yimi oo dhan nimankana soo riiday mabda'a khaldan Hargeysa la soo galay. Awalba way joogeen, waa Kulmiyaa soo riiday. Markaasaa leediin nooma ogola. Markaa ma nacas baa tahay? Markaan intan Burco ka imaado, intan imaado koonfur aan kugu toojargareeyo, kugu gubo, xaggaanu cararaya haddaadan adigu ka gubaya ahayn? Bal waxaan isugu sheekaynaynaa wax laydinka akhristo oo dadku dhegaystaan oo lays odhan karo waa macquul ku hadlo. Laakiinse eed baan dhakada ka saaraya aan leeyahay, cidina idinka yeeli mayso. Midhuhuna ninkaan cunin ma qabtaan, ogaade. Koonfur baan la hadlayaa saaka. Dembi adigu aadan gelin cid ku geysay oo kuula timi ma jiro. Baarlamaankiina Al-Shabaabah oo qarxaya, wasiiradiina Al-Shabaabah, madaxweynihiina Al-Shabaabah.
Oo marba taarika dabada iskaga xidhaya, mar masaajid xaara la gelaya, mar masaajid ka soo qudbadaynaya. Adiga weeye istaag. Anigu baan idiin sheegaya saaka. Eg, inaynaan been iyo brobagando aynu la wareegno maaha. Dhulku waa aalad, khaldamina, waa aalad baa lagu jiraa. Before iyo after baa lasoo eegaya. Ninkan ma afhayeenka Al-Shabaabba? Wallaahi oo billahi, isagoo Xamar joogo, business joogo, sigaar bowdaa ka haya iyo isagoo raama, isagoo boosh jita yaa lasoo sawira. Waxaan isugu sheekaynayna, bal waxaan isugu sheekaynayna, yaa lala hadlaya markaa? Bal yaa u sheekaynaysaa? Ma cawaan baa dadka moodaysaa? Yaa idin qarxinaya? Idinka isqarxinaya waa Raxan Weyn iyo Hawi. Nin kastaba naftiisa ha harfo. Ummadda kaloo dhimi waa ku jirtaa, Daaroodku wuu ku jiraa, laakiinse waa minority. Intaa in leeg wey misqaal darteed. Isaaqu 10 maaha. Ayla Isaaq baa soo duulayo, hebel godanuu ahaayo, hebel kaluu ahaayo, hebel godanaya madaxas kale adaa ka dhige, adaa saartay meesha beligubadka ku soo jeed, adaa saaray. Marka yaynaan been dadka ugu sheekayne. Ninka qarxinaya ee waa aalad, jawaabtii baanu haynaaye. Bal sidan kuu qarxinaya ii sheeg iyo sidan kuu qarxiyey. Anigu aniga kuu sheegay saad isu qarxinayso. Ganacsatadaada Al-Shabaaba oo haddii wuxuu doonaya waayo dekaduu qarax la gelaya. Ma Burcaa kuu tima dekadaada qarax la gashay, mise Hargeysa, mise Berbere, mise Boorame? Bal waxaan isuu sheekaynayna ya, bal waxaynu isugu sheekaynayna, ma dekadda Xamar baan inta Burco ka imi uura ku dhex noqda? Waa adiga weeye ninka uurada ku noqonaya. Ganacsatadaadiiba ah heavyweight. Marka waxaan leeyahay Koonfuray, adiga isdilaya istaah. Ummadduna waa ku aragtaa. Dowlad ma doonaysaan, Soomaalinimo ma doonaysaan, waxaad doonaysaan garan mayno. Inaad sidaa u mashruucaysataan oo u kala shaqaysaan Emerson Al-Shabaab, Emerson Al-Shabaab, Emersomtuna waa idinka, Al-Shabaabtu waa idinka, waxaan meesha walaaqaya waa idinka. Isaa yeel maadixaya. Laakiinse markaan xaal ka dhammeeyo koran dhaqle, markaasaynu si wanaagsan u wada hadlaynaa. Yaa xaalka koran dhaqle markaan dhammaystiro iyo si sharaf leh iyo karaamo leh aan idinku jawaabaya. Markaa ilmaadareeya, bal qoodhiin iyo xaaladiin iyo xiniintiin iyo naftiin iyo wiilkiin. Dowlad Soomaaliyeed buu leeyahayo, ninkii ugu sarreeyey darajo la qaatee Soomaaliyeed ayuu wasiirka dumar ka dhigay. Miyuu caayayaa oo dumar buu dhex fadhiisiyey, mise wuu bahdilayaa? Idinkaan idin dhiibay. Horta waxaa maamul ku sheegaysaa waa kaa. Halkan inantiisii buu dhal, halkan inantiisii buu dhigay, halkan eedadii buu dhigay, halkan wax kaluu dhigay, halkan si kaluu dhigay. Yaa ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay isoo geliyey maanta, nimanyow Koonfuray, nacnacda jooji. Khaladkiina waad aragtaan, xumaha samaynaysaan waad aragtaan, masaajidada xeerka lala gelayaad aragtaan, waxaad aragtaan dhulkii Soomaaliyeed oo la iibinayo waad aragtaan. Mashquul inaad ku noqotaan qof noloshiisii eryanaya waa laga wanaagsan yahay. Tiina marka dhistaan balta dad kalena waxaa tahdaa war sidaa iyo sidaa wey. Adigii oo Xamar kaga qaylisiinaya maatadii oo cagfcagfiyo geliyey ayaa waxaad doonaysaa inaad ka hadasho meelo kale. Yaa adigiiba Abgaala, Abgaal, Abgaal ayaan sanduuq dhigi karin Abgaalaad ku kala saarto. Iska daa, muxuu ahaa, Hawiye kalaad gaadhay iyo Hiraabaad gaadhay. Anigu baan idiin sheegaya. Markaa joojiya waxaana wadaan. Haddaad dowlad doonaysaan Waa ninka dastuur uu isagu leeyahay samaystay, isagu uu leeyahay. Markaa Soomaaliga ka hadlaysaa waa kii marka dastuur samaysatay aad leedahay anaana ku xukuma. Adeer, taadaad ka hadasha, kamaad hadli taydii, dantaadii uunbaad ka hadashay. Ayaa markaa run baan idiin sheegaya, ummad masiirkeed baad gacantaada ku rinsanaysaa bacrimis. Yaa kaa yeelaya? Bal cidda kaa yeelaysa sheeg. Ma Maareeye oo aad dhasheen oo Dhoobay ku dhashay ayaad doonaysaa inaad tiraahdo halkanay joogaan oo dastuurka waa dhag wey? Taada inaad ka hadashay, taada ayaad ka hadashay, ma garanaysaa? Marka iyaynaan isku xiiqin, magacan waynu wada leenahay. Hamoodin nin kaaga cararaya aniga, haymoodina. Qofka Soomaali nacaybka ahi ee Soomaaliya baabi'inaya ee Soomaali aan doonayn waa Xamar weeye. Nin kastaba hal u geeyo, nin kastaba Soomaali diid haddaad maqashaan waa magaalada Xamar ee cariga Hawiye. Anaa runtii sheegaya maanta, cariga Hawiye weeye, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, cid Soomaali diida aan idinka ahayn oo aan Hawiye ahayn wallaahi ma jirto. Waayo, haddaad Soomaali doonaysaan, beri horaa cadowga iyo nacabkuba inaga bixi lahaa oo 33 sannadood baa wixii Soomaaliya lahayd ee Xamar lagaga cararay kala billiqaysanaysa oo ninba ninkasi dhexlay oo guryihii ummadda a haysataa oo kii xooggiisa isku dhiseen kii u yimaada ee seada ashkatood aa ku dhex dishaan. Yaa marka ayaa Soomaali diidaya? Ma aniga mise adiga? Joojo warya, wax badan baanu idin idhi edebsade, waa edebsan weyneen. Wallahi edeb baan idin samaynaya. War qalin kii iyo warqadiiyo isa saaran iyo xafiiskii iyo wasaaradihii iyo ilaacadihii iyo tifiyadii telefishinkii oo rangaraynaya yaa laydinka carara. Waa fujisatay dowladdaad markaa raadinaysa watay. Bal ii sheeg dowladdaad raadinaysatay. Qalinkii iyo warqadii iyo xafiiskii iyo tvgii iyo raadiyowgii oo ran saa dananaya yaa laydinka carara. Ilaa musquliin la falaashgaraynayay ayaa dheeman cadcad moodeeno fujisateen, adhowna waddooyinkaa ku xaarteen. Yaad u sheekaynaysaa markaa? Yaad u sheekaynaysaa? Waxaa mar dambe iyo nacnacda iyo afqarmuunka joojiya. Wallaahi godad baa laysla gelaya, godad. Adigiyo Soomaalidiida ayaa anigii Soomaalidiida igu sheegaya. Adigiyo wixii ummaddu lahaynta dastuur iska qoratay, halkan iska saartay, tolaay Daaroode, Daarood waayo na Soomaali raadinaya. Farmaajo waraayaan lugaa dhiiqi kuu ganaabelo ee haddaa foormiiladiisii dib u isticmaalaysaa intaad u yeedheen janankii aad erideen ee Abgaal muxuu ka yaraa? Bal ka war, aad ciidamadii idin soo tabaronalayseen, atee Daarood baa ka soo uraya. Amazon ha ilaaliso hadda kuwii Soomaalida uu laayay dee nafaqaad Amazon ku ilaalisay wadku halkaa kugu soo galo gaarida ku dhowr xiil, magaranaysa? Marka waxaan leeyahay joojiya nacnacdan aa wadaan, nacnacda aa wadaan waxaanu qaadanayno aqbalayna maaha. Odayaasha nacasyada ee Hargeysa ka hadlayna waxaan leeyahay wiso korankii Inuu dhintay xabaala lagu daray waa ogtiin idinkuba. Marka waxaan la yaabana waraaqana waraaqaysaan, isagu ha waraaqee daayi la waraaq isagoo leh uma lihidin idinku, waayo shanta ninba isagaa lahaa, yaa isagaa lahaa yaa. Markaa waanu yaabana, balse qaar bay soo gargaraaceen.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam. Waa caafimaad ee xaggaad ka soo hadlaysaa?
Waa Mawliide.
Yaa waa meelma?
Waa Mawlid, waa Mawlid, waa Jarmali baan kala soo hadlayaa.
Haa, ma Mawlid be?
Aa.
Haa, wado wado, Xuseen baa kugu qoranay.
Sultan, marka ugu horeysa aad baan kuu salaamayaa, ma garatay?
Waa gartay.
Waxaanan doonayaa horta marka horeysa madaxweynaha Somaliland ee cusub weli laakiin commissionku ay ku dhawaaqin baan hambalyeelayaa. Ninka Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay in waddanka in badan baad usoo halgamaysa inaad madaxweyne ka noqoto, waa inaad horta aad dalkan waxna ka bedeshaa, cadaaladda, amniga, dadka kaa soo horjeeda mucaaradad adag baad adba soo gashay, waa inaad horta aad dee dadkana aad wax badan aad wax ka bedeshaa, dulqaad, sabir aad horta marka horeysa madaxweyne aad kuwa daban leh. Insha Allahu marka lagugu dhawaaqo berri ilaa saa dambe natiijada ugu dambeysa ee hordhaca. Intaasaan kaga baxaya. Waxaan odhan lahaa nimankan Soomaaliya baa anigu waan ka dayn lahayo, magacan Soomaaliya iska sheegtay hadda horta koonfur baa la dhahaa baan anigu odhan lahaa. Iyo ninkan jaahilka ah ee xitaa luuqadaha aan garanayna waxba ku hadlayna la yidhahdo fiqiya waxa gafuurka weyne qaasiirka. Waxaan odhan lahaa marka ugu horeysa Somaliland ma gaadhaysid. Somaliland waa wadan 40 sannadood kusii dhadhow, waa dad xorriyadooda usoo dagaalamay, waa dad dhiigooda usoo horay, waa dad wadankooda kusoo tabcay, waa wadan dee dad shaqaysta weeye reer Somaliland baan leeyahay. Soomaalinimadana sheegaysid hada Talyaani baa kuu bixiyo, Soomaaliya Talyaaniyaa lagu dhahayo, Soomaaliyada sheegaysid Talyaani baa la dhahaa. Soomaali weynna ma sheegan kartaan. Soomaali weyn de Jabuuti iyo NFD iyo kililka shanaad baa la dhahayo iyo Somaliland oo dee Soomaaliya koonfur baad ka tihiin. Magaca Soomaaliyeed aad xambaarsantihiin indhabeel baa tihiin. Dee iska daaya waan horta nimankan odhan lahaa. Wax alaala waxay kala garanayaan ma jirtoba. Midda kale NFD ma sheegalayaan oo Kenya ka tirsantay, Jabuuti ma sheegalayaan, Jigjiga ma sheegalayaan, Somaliland unbay kaga dhigtay iyagaa Soomaali weyn. Soomaali weyn wax alaala waxay ku darsadeen iyo waxay gashadeen iyo waxay tacab iyo adduun gashadeen midina ma jirto. Dadkaa reer Somaliland ee 60kii waashay ee ay walaweynta ay u bixiyeen ee Soomaali khaldaanka ay ku gafeen ee ku khalad ku sameeyeen ee 26kii Juun xorriyadoodii iyo dowladnimadoodii u ilduufay ayay ku daba waasheen. War dadka reer Somaliland intaan anagu nahay dowlad baanu dhisanay, waddankayga annaga usoo halganay, annaga xorriyadayadii 60kiina idiin ilduufno idiin nimi oo kasoo noqonay. Haddaad istiraadeen dee siyaasad lama soo laabi karo, sida lagu soo laabaa weerarka markan waa idiin ilduufeena, ma soconayso ama caqli ma lahaynina waanu idan aragnaaye. Dee cudud baynu horta ku kala baxaynaa iyo diyaargarooba. Haddaad caqli leedihiinna sidaa Suldaan Dubadba sheegay, dee bal wax kaleba iska daayo, waxaad ku qaban lahaydeen Hawiye iyo Abgal ayaa Madiina iyo dee meelahan aad ka sheekaysan hataadaan Xamar bay ku taallaa, Banaadir baa la adaaba doorasho ka qaban lahaydeen haddaad wax qabsan karaysaan intaad dadkaba iska daysaan. Dad dambeeyaa tihiin, ummadda Ilaahay baa idinla yaaban, magacii Soomaalidii baad baabi'iseen oo ku fashilanteen, waad dawarsanaysaan. Waxa weeyaan 34 sannadood baad magacii iyo sharaftii karaamadii aad baabi'iseen. Dadkii magaca idiin sameeyey 69kii markii Maxamed Siyaad Barre inqilaabay Xamarna, dadkii uu kaashaday ee dowladnimada la dhisay ee waxaana ku faataan qabtayna waxay ahaayeen madaxweynaha iyaga iminka meydkiisii yaallo Hargeysa, Axmed Siilaanyo, Ibraahim Maygaag Sabatar iyo Ismaaciil Cali Abokor iyo Cumar Carte Qaalib iyo raggaasaa dowladnimada idiin sameeyey ee wasaaradihiina dhisay oo wax kasta qabtayoo ilaa iyo Muuse Galaal oo af Soomaaliga la qoray, dadkaasuu kaashanayay oo dhammaantood reer Isxaaq yihiin. Maantana markay reer Somaliland idinka tageen ayaad noqoteen gaadhi rumood oo isjiita oo fuqay bararay oo rumood intii horena idinka dhaqaaqday, idinkiina halkaa taagantihiin. Markaan waxaan odhan lahaa nimankaa Ninkan Xasan Sheikh la yidhaahdo, waarniyo waa dambaysaa, ummadda Ilaahay way kula yaaban tahay. Somalilandna faraha ka qaad, Xamarna doorasho bal Puntland iyo xitaa iska daa iyo kuwa Jubbaland iyo nimankan aad haysataano, bal Xamar gudaheeda un ka qabo, bal iyo meeshan un ka qabo. One man one vote aad ku walatay aad ka sheekeynaysid, bal reerkiina unu qabo. Anugu ma garanaya, dahwiyun baad sheegataa yaar gale, bal reerkiina adaa garanaya, bal jifidaada unu qabo. Bal intaa munaafaqadan iyo waxana iyo fajidan iyo waxaana wax allaale cidaad wax kaga qaadaysaa ma jirto. Hadday faji tahay, hadday shar tahay, muxuu yidhi Salaan, hadday mar haddayna inagu isgarabay naqaan aniga weyguul. Wax allaale inagu waynu isbarannay, 30 sannadood baanu idiin waalanay, aan Xamar joognay oo waynu isbarannayoo ya waxa weeyaan nin khalqiba laga wada naadiyo baan ahay ayuu yidhi Salaan. Waxaan ku wuri niyow nimankan waxaan odhan lahaa niyow wax iska qabsada meeshiina iyo Xamarkiina, bal magaca Soomaali weyn horta iska daaya baan odhan lahaa anugu. Hadday wax kala garanaya, magaca Soomaali weyn iska daaya. Soomaaliya Talyaaniyaa tiino, Talyaani baa idiin bixiyey, annagana Somaliland baa lahada, Ingiriis baa noo bixiyey. Maanta nin reer koonfureed ina Casable leeday waxbaan daawanayo, wuxuu yidhi Somaliland iminka 1,300,000 oo qof ba iska diiwaan geliyo doorashada doonaya inay qabato. Doorashada internationalka ah ee ummadda Ilaahay ba yaabtay, anagoo Yurub joogna yaabnay ee dadkaasi say u shaqaysteen, siday isu ilaalinayeen, siday safafka u galeen. Markii horena aad moodaysay inay isdilayaan, haddana doorashada say u galeen, ololaha say u sameynayeen, wax walba say ummaddii Ilaahay iyo khalqi gaal iyo islaamba yaabay. Ayuu bahal xunoo damiina oo dhooro ah oo dambeeya oo fiqiya wax la dhaho gebigiisuba bilaa sharaf oo aad moodid gebigiisuba jahli oo laygu yidhi xitaa cuqdad buu qabaayo walaalkii waxba geerkii SNM ku dishay Hargeysa ya oo xitaa inay iska qaban karayn. Warare war dadkan dee waxbay isku baliyihiin, lixdankiina waxbaynu isku darsanay, maantana waynu kala dhaqaaqnay. Daadeed waxa weeye bal ha isku keesii dirina, bal saynu wada hadlay, say xeegana xeega unaqadli kar, bal dadkan bal aflagaadada iska daa. Waxa la afxumo dee colaadna waxba kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa. Xitaa waxaanay garanayn bini'aadanka Ilaahay sida loola hadlo, sida xitaa haddii la wada hadlaayo Soomaalinimada xitaa sharafteedii iyo karaamadeedii garan maayaan. Aniga odayaal waaweyn baa waraysa, waxay yidhahdeen xitaa lixdankii markaynu u tagnay innagaa wax ka dhignoo Soomaalinimada barnoo, suugaanteedii bay ka faa'iidaysteen oo waxay ka faa'iidaysteen Soomaalinimada oo dhaqankii wanaagsanay reer waqooyi ka faa'iidaysteen. Xitaa Talyaani bay dadkan ku hadli jireen, af Soomaaliga ma yaqoon baa lagu leeyahay. Marka lixdankii u tagnay dhaqankoodu muu wanaagsanayno, Talyaani iyo Burtuqiis iyo balaayaa si xun u dhexgashay, si xun gumayso, dhaqankoodu xitaa waxaasuu badnaa. Marka waxaan olaamiyo nimankiinan reer koonfureedka qajila oo wax isku fala oo wadankiinan AMISOMtan iyo waxana iska saara, isu kaalaya. Annagaba madax dhaqameedka iyagiiba madaxweynaha iyagiina shalay riday, madaxweynaha iyagana ilaa iyo 91-kii madax dhaqameedkayga iyo dadka iyaga siyaasiyiinta iyada way wada shaqeeyaan, say doonayaanna madax way wada tashadaan. Dowladnimadayada dhulkaa laga soo qaaday, taxadkaa laga soo qaaday, kor baa la keenay. Rag waaweyn oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Axmed Siilaanyo iyo ugu horreeyaba dowladayadaba noo dhisay, waanu ka faa'iidaysanay. Waa dadkan idinku ku xaarteen ee 20 jir miiro ku wada xidheen ee badnayd ka yaaceen baa aniga dowladnimada iyada iyo dimuqraadiyadda noo sameeyey. Waxaan oran lahaa ballineen haddaad dhaqan leedihiin, haddaad siyaasiyiin leedihiin, dee isu kaalayo ha isxaasidin, idinkiiba isxaasidinayo raaftarka isku hayee, dee baldhisa dowlad yaa markaa isu keena keeni roon baa reerka u hadhi doonee. Laakiin adiga yaa waxbaba ahayn ya inaad xitaa gaaladii aad adigu dawarsanaysa ee Xamar ka soo yaacay ee yaabay. Ma nin baa Xamar joogo Xalana ku xaraysan baabuurka Hargeysa yimaado ilaa Burco ilaa iyo Ceerigaabay baabuurta u kala kaxaysanaya nimankaa safiirada ah ee Xamar ka yimid ay haystaan inta Fiqi haysto. Isay yidhaahdeen qol dadkani waa dadkaa caqli badan de, dadkan gaalada ee cadcadi waa dadkaa caqli badan, waa dadkaa horeeya, waxayna garanayn bay ka horeeyeen, boqolaal kun oo sannadood bay ka horeeyeen. Ma indhahaad qaban karaysaa haddaynay odhan Somaliland waa country, waa land, waa dhul weeyaan jira, haddaanay odhan ya miyaad caburinaysaa, miyaad dilaysaa, ma ayagaad dawarsataa oo doorashooyinkaaga iyo waxaaga iyo saanada kugu xareeyo kugu yidhahda madaxweyne dooro oo lacagta siiyo wax walba ku siiya. Marka waxaan odhan lahaa waa nimanka miyow sharafkii iyo magacii Soomaaliyeedna waad baabiiseen. Kuwa Etoobiya jooga idinka sharaf badan ee Jigjiga degan, oo kuwa Gaarisa jooga idinka sharaf badan, oo kuwa Jabuuti jooga idinka sharaf badan, oo kuwa Hargeysa ku noolba idinka sharaf badan, oo aad maanta aad haysataan oo xagxaganaysaan. Dadkiina Xamar joogow ee Koonfur joogow ee Muqdisho joogow, dad noqda. Magaca Soomaaliyeed waxba kumaydan biirin, waxba maydan tarin.
Waxaad tihiin mooryaan, waxaad tihiin dad magaca sharafta leh Soomaaliyeed la dagaalamo baabi'iya. Suugaan kumaydan soo kordhin, waxbarasho iyo tacliim kumaydan soo kordhin, aqoon kumaydan soo kordhin. Wax allaale waxaad magaca Soomaaliyeed kusoo kordhiseen reer koonfureed oo bal noo sheego maanta qorta oo waxaa tahdaa waxa iyo waxaasaan Soomaali Soomaalinimada waxa iyo waxaasaan ku darsanay dhaha. Bal xorriyadda 26-kii Juun iyo 1-dii Luuliyaan kala qaadnay. Ilaahay idinkana aqoon iyo cilmi toona idinkagama kaxayn Talyaaniga, Ilaahay idinka kaxeeyey, annagana aanu Ingiriiskaa la dagaalnay iska kaxaynay. Ee deena cadifada reserve area annagoo ka cadhaysan oo dhulka iyaga reserve area Itoobiyaanka Ingiriisku siiyey ka cadhaysan aan Maxamar annagu idinku nimi mooyaane, ee dowladnimadana hormuudkaanu ka ahayn mooyaane, aad Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ku xidheen oo Maxamed Siyaad Barre kaahil intuu dowladnimadii inqilaabay ee madaxweynihiini Laascaanood aad ku disheen Cabdirashiid Cali Sharmaarke mooyaane, bal waxaad soomaalinimada ku darsateen bal sheega. Bal dadka reer koonfureedkan waxaan weydiinayaa, bal soomaalinimada waxa aad ku darsateen aad tarteen sheega. Aadan Cabdille Cismaan wuxuu Soomaali taray uu kusoo kordhiyey, madaxweyne koonfur ka noqday ee sheega. Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu kusoo kordhiyey Soomaali, bal sheega. Maxamed Siyaad Barre wuxuu Soomaali kusoo kordhiyey ee uu taray sheega. Askari waxaa tagtay tara kaa Muuse Bixiye korneylka ee weliba intuu anaga xorriyadaydu usoo halgamay aanu maanta iska qabanay ee niri joog ee halkaa ku qabanay ya oo kaluu Maxamed Siyaad Barre ahaa. 30 sannadood buu Soomaali xasuuqayay. Maxamed Siyaad Barrood ka qaban kari weydeen idinkoo Mareexaan iyo reer koonfureed iyo Majeerteena iyo Hawiyaha ya. Annaguna Muuse Biixi annagoo dooranno one man one vote cod ku dooranay ya, oo weliba aad soo weerarteen oo aad doonateen oo ciidamadiisii aad soo weerarteen oo weliba ka khaldanaydeen oo qabiil iyo daaroodiisam iyo shalayba Maxamed Siyaad Barre.
Waariya, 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 joog, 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 lagama gardareen. Eeg, waad gelaysaa imika, waad joog adeer, adeer haygu eeg. No, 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 ey, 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 ey.
Innaguna waa markii dambe waynu qaban.
No, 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 caadifad yar iyaanay ku qaadin iyo qiiro uma baahni. Waa laga gardaraa Dhulbahante, nin kastaba ugey. Waxaad ka dagaalamaysa buu ka dagaalamayay, gurigiisii baad ku doonatay. Maadaale gurigiisa, war maadaa gurigiisa le?
Gurigiisa waynu wada leenahay.
Ma bareeg kaas waad ku jirtaa, dee ha kaa saarto taas waan leeyahay. Waar ma ninbaa dhagax dheer kula leh? Bal waxaad igu sheekaynaysaa eeg. Anaan inagoo wada ey ey waar inagoo wada dhalanay baanaan birkad ka qodan karin anigu. Waad iga aasasay ku dilaysaa yaa inaan been nafteena u sheegine. Joog halkaa ku joog. Aadna waad u mahadsan tahay. Waad taraartay, badaad gashay, waad qiirootay. Oohintii yaraydee reer Sheekh Saxaaq badan idin bilowday uma baahni anigu. Waxaan u baahanay si wanaagsan baad u hadlisay, baashani Hawiyay ku socotay, laakiinse inaad isku wada qaado dembi aad ku jirto inaad dhakada ka saarto Siyaad Barre, tii Siyaad Barre sameeyeyna adaa ku sameeyey Dhulbaante. Run baan kuu sheegaya oo 9 bilood garaacay aan kulahaa warkada ma yuhuud bay ahaayeen?
Maya, dowladnimadii waxaanu samaysanay.
Oo kale isagu miyaanu dowlad ahayn? Isba kursigiisu difaacanayay.
Ya.
Is askari dhiig la quba mooyaane wax kale ma yaqaan.
Ciidamada Somaliland.
Midda kale idhegeystay adeero, midda kale Siyaad Barreeta uu inoo qabtay dagaalka mooyaane waxaa maanta la cunaya Siyaad Barraa kaaga tegey. Iskuulladan la iibsanayo Siyaad Barraa lahaa, xanaanooyinka la cunaya Siyaad Barraa lahaa. Yaa lahaa? Xagaad ka keentay? Siyaad Barraa kuu dhisay.
Waxaa muulaayna
Oodanay dee dhegeyso, oodanay baad lahayd, oodanay, oodanay guryuhu ood bay ahaayeen aqal Soomaaliya ka dhisay. Siyaad Barraa waxaa kuu sameeyey inta yareeda badabay ka soo shaqey.
Waxaan isku darsanay dowladda cashuur baan lahayn oo dekeda ugu qaalisanay Berbere xoolaha iyo ummadda Soomaaliyeed ka dhoofaan baanu lahayn. Cashuurtaydu qaaday, iyaguna cashuurteeda qaad, waxbaanu isku darsanay wixii, laakiin wuu burburiyey dee. Markii dambe dadkii xasuuqay, dadkii laayey.
Dadka ninkan dembiyana wuu wanaag.
Subax baan anagoo meel iska degan halkaa Dhagaxdheer agteeda degan buba sagaalkan iyo intaasoo taangi iyo intaasoo beebe iyo intaasoo dayacan nagu soo kaleeno faqash nagu soo jarmaadee Maxay naga rabeen?
Dhegeyso. Dhegeyso iminka eege, saa kuumay dhibayn 9-ka bilood ee la garaacaya. Bilcibaar ka sheeka haddaba.
Ya.
9-kii bilood ee Dhulbaante la garaacaya, dad gaala iyo islaamba tiri war uga baxay dadkan guryahooda. Bal cibaar ka sheekee ile kaarayaal baad ula tagtay.
Reer Laascaanood hal qof oo keliya ciidamada Somaliland ka dileen ha soo sheegaan.
Ya, aad baad adeer umahadsantahay. Adeer, aad baad adeer weli adeer weli waxbaa kuu dhimanay.
50-50 ayaad weli ku wadaaye. Marka xaqa iyo baatilka kuu soo kala caddaadaan, isu keenkeen. Eeg, nin walba dembigiisa, adeer, nin walba dembigiisa lagu qaadaya. Aniga
Muuse Biixi taana markaan kuu raaca, Muuse Biixi sow lama qabo imika meeshii lagama tuurin golobka xilligiisii dhamatay soo hal dabala iminka Muuse Biixi waxa lagu qabtay gacan bira baa lagu qabtay, waa la isugu tegay, gacan nibi doono baa lagaga dhigay.
Hay, waa goorma? 7 years.
Waxaasina markii hore mandate bay haysay, markii horena dadka wuu diiday.
Mandate, mandate.
Kowdhe, gacan nabi mid doono baa lagaga dhigay, waa la qabtay Muuse Biixi.
Adeer, Adeer, khalad iyo sax baad isku daraysaaye.
Soomaaliyeed.
Weli eeg, waxa Muuse Biixi waa tii la daawanayey. Markuu waxaan samaynayay waa la daawanayey, daawasho ayay ahayd, saasaa loo daawanayay. Ma waxaad leedahay
Dagaalka jooji, waar dagaalka jooji.
Xagee laga lahaa? War adeero.
Bixi lagu haystaa.
Adeer, Caynaba, Burco, Berbera markii la garaacayay meel laga dhaafin. Adeer, meesha waa aalad hadda, ma aha dhegtii wax laisugu sheegi jiray. Maantaan kusoo wada geliya.
Horta ninku Dhulbahantaa laftigooda Muuse Bixi way soo doorteen, waan wada dooranay dee, Laascaanood baa laga soo doortay.
Adeer, Sheekadii heegaha ila iman dee, wareegaalisiga wareegaalisiga biyaan.
Way heega, walaahi heega ma.
No, waad wareegaysaa adeer, waad meelaad ka baxdaad raadinaysa, ma jirto meelaad ka baxaysaa.
Markii dambena Muuse Bixi waa la qabtay, cod aqlabiyadaa lagaga saaray meeshii, waa laga tuuray.
Waxba adeer lagama tuurin, waa goor
Laakiin Maxamed Siyaad Barre 30 sannadood, 11 sannadood buu nala dagaalamayay, 11 sano, 12 sannadood buu nala dagaalamayay. Maalin keliya nin Daarooda iyo nin reer Koonfureed oo ka hadlay maad aragtay?
War maxaa igu hadli waaye? Rag buu ku dilay. Mareexaan.
Kamay hadlino wallahi, sooyaalka iyo taariikhda.
Wallaahi way ku dee waad ina yar baa tahay. Wallaahi Mareexaan, wallaahi Mareexaan, Wallaahi Mareexaan buu dilay, wallaahi.
oo dhan ba isku laayay.
Idhakadaa dad sida yuu toogtay barka geeyey. Aad ka sheekeynaysa adigu kursigiisaa lagu soo doonto. Aad baad u mahadsantahay adeer, aad.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Waayahay. Markaa sheekadu Xamar bay ku socotay, Xamar ayay baashu ku socotay oo aanu la hadlayn oo aanu lahayn bal waxaad noo samaysaan iska badaa Soomaali kaleoo Abgaal baynu sanduuqyo u dhigaynaa. Waxay kala dooranayaan Sheekh Shariif iyo masaajid Kuxaari. Taa ma samayn karayaan keliya inta ummado kale yaa lagu wareegaalaysanayo. Waa maya wey, maya weeyaan yaa. Marka halkaasay maraysaa. Marka waxaan u sheegayaa odayaashii masaakiinta ahaa ee korodhakle soo dhaqdhaqaajiyey yaa inaanay waxay ku hadlayeen wax cid macna u samaynaysa aanu ahayn. Ma garanaysaa? Marka taasina waa taa. Bal waxaan soo qabanayaa koonfurtii oy dhegaysanaya koonfurtii ya. Halow.
Suldaan Duubadqaar.
War waa aaladii baad dhex fadhidaa hadda.
Aaladii baan dhex fadhiyaa, soo maha abti?
Ahey.
Aad iyo aad waa salaamhayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay ka daawanayaan aaladda. Adigana waa ku salaamhayaa, Suldaan.
Aad baan ku salaamayaa.
Abti, saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka koowaad oo ah doorashadii oo si nabada ku dhacday, waa hambalyeynaynaa. Haddaan reegada nahay iyo haddaan Soomaali nahayba waa hambalyeynaynaa. Waxaa kaloo aad sii hambalyeyn doonaa 21-ka markii lagu dhawaaqo, si saxa markii loogu dhawaaqo oo labada nin la kala saarana, insha Allahu sidii saxda ahayd baan noo hambalyeyn doonaa haddii Alla idmo. Laakiin sidii nabdoonayd oo doorashadaas ay ku qarsoontay, ilbaxnimada lahayd, sharafka lahayd oo karaamada lahayd, waa soo dhaweyneynaa, waana taageersannahay, waana hambalyeynaynaa. Soomaalida kalena waxaan leenaha ku dayda dadkaas walaalaheena oo sharafta badan, ku dayda. Taas waa qodob. Qodobka labaad aan rabaa ina ka hadla waxa weeye arrintan Somaliland iyo Muqdisho isku jiijiidahayaan. Anigu waxaan u malaynayaa arrintaas waktigeedii hadda ma taalo. Hadda hambalyo iyo dabaaldegyaan ku jirnaa. Haddaan Soomaalinahay, arrintan guul bay noo wada tahay. Qolo gooniya in lagu leexiyana maahan, waa khalad. Haddee anigu kole wasiirka hadalkiisa si fiican uma dhegeysan, laakiin kole waa dhegeysan doonaa. Laakiin meeshaas Somaliland saaka waxay naga mudan tahay hambalyo, wax kale oo ay naga mudan tahay male.
Soomaalida kalena waxaanu jecelnahay annaga laftigeegu, haddaan reer Jubbaland nahay iyo haddaan Galmudug nahay, labadaba inaan ku dayano insha Allah, oo sidaa xaragada loo ay u qabsadeen aan u qabsano. Laakiin waxaan ka codsan lahaa inay dad noo tababaraan oo albaabada noo furaan oo iyaga laftigooda ay haddii idinkeeda leeyahay ay na baraan bahasha oo wadadeeda noo jeexaan, dee ay noogu faanin ay na tababaraan. Ilaa waa la istababaraa, Suldaano, moogta dadku waa istababaraa. Waxna waa la kala faa'iidaysaa. Nin Soomaaliya maanta waxaa ka faa'iidi weydina, wallahi sheeyo ka faa'iidi maysid, oo qola cadcad baa inta kugu timaada waxay ku leeyihiin Canada ka nimid, Maraykan baa ka nimid, doorashada sidaana loo qabtaa, codka sidaana loo qaadaa, sidaana loo qaadaa, sidaana la yeelaa. Marka annaga wixii dimuqraadiyadda Somaliland baan u aadaynaa, ayagana waxaan leenahay xoogaa bahasha dejiyo, cadiifada ka daayo oo hanaga foolxumaynina, noo qurxiyo, way noo qurux badan tahay. Waa guul Soomaaliya oo dhan usoo hoyatay, dhul Soomaaliyeed oo doorasho Soomaaliyeed oo xora inta laga qabto si xalaala u dhacdo, qofna iyadoo ku dhiba qofna ku dhaawacmin. Waa arrin run ahaantii qofka caqligana uu ku farxo, annagoon qolana faaninay qolana caayayn. Waxaan rajaynaynaa dariiqaas inay maraan Soomaalida kale oo dhan, isteedyada kale oo dhan, federaalka laftigiisa. Ninkaas hadda masaajidka ku jira oo waxaa laga rabaa in wadadan maro oo uu wax ka barto reer Somaliland laftigiisu. Waa hambalyaynaynaa. Intaas waa intaas. Waxaa kaloo Suldaanow halkan ka tacsiyeynayaa ninkii halyeyga ahaa ee ummadda Soomaaliyeed wax u qabtay, hadday aqoon tahay, hadday xirfad tahay, hadday wax kasta, wuxuu awoodiisa, inta awoodiisa ah, intii uu awooday uu u qabtay. Waan ka tacsiyeynaa Maxamed Maxamuud Silaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Nin Somaliland gooni uga baxay maaha, waa nin Soomaaliyeed, waa halyey Soomaaliyeed, waa nin Soomaalinimada jecel buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, boqor buu ahaa. Hadda qofkii wax ka sheego caayo iyo qofkii ammaana kolla waxay la tahay camalkiisu qiyaamo la tegin, laakiin annagu aad iyo aad iyo aad baan uga tacsiyeynaynaa, waana ka xunnahay. De geeriduna waqtigeeday leedahay. Waxaana jecelnahay aaskiisa iyo geeridiisa iyo dadkaa tiiraayeysan oo khaasatan reer Somaliland inaan maaragtay looga faa'iideysan. Waqti adag bay ku jiraan, doorashay ku jiraan, tacsi baa u taala. Aad iyo aad iyo aad baan abti yaan uga tacsiyeynaynaa arrintaasna. Ilaahina wax ka rajaynaynaa janno firdowsa, Allah ninkaas ku sooro, Allah marti kaga dhigo. Intuu xukunka oo hayeyna si sharaf leh oo karaamo leh buu u hayey, intuu Soomaali u shaqaynayeyna si sharaf leh oo karaamo leh buu u hayey. Intaan anugu ka maqlay ama ka ogahayna sideeda, yacni nin Soomaalinimada aaminsan oo qab leh oo sharaf leh oo karaamo leh buu ahaa. Qofkana waxa weeye wallahi qabiil ku raaci maayo, oo degmo ku raaci mayso, oo magaalo ku raaci mayso, oo gobol ku raaci maayo, oo reer hebel ku raaci maayaan, oo jifa ku raaci mayso. Waxa ku raacaya waa camalkaaga iyo waxa Soomaali u tadhay. Xaqiiqdu waa middaa, waxa Soomaali dhexdeeda ka tahay, Suldaanow, iyo camalkaagaa ku raacaya aakhira la dhex tegaysa. Markaad dhimato waxaa laleeyahay ninkaas ma nin Soomaaliyeed buu ahaa, haddii uu Mareexaan ahaa iyo hadduu Habar Jecel ahaa iyo hadduu Dubad Qaal ahaa iyo hadduu Cabdi Macalin ahaa, ciduna shaqa ku darsan mayso. Oo Soomaali muxuu taray? Waxba nama tarin, waana halaagay. Inkastoo anigu aan qabo mar walba in loo duceeyo. Marka dad badanoo social mediaha xoogaa maaragtay baasha sheekada xumaynaya oo tacsida xumaynaya waa arkayay. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, ninkaanu nin Soomaaliyeed waa nin Islaama, waa nin walaalkiina, maanta waa in ka hooseeyaa. Wax hadda uu inii geystay oo dhibaataana ma jiraan. Dalkaana dal burburhayay buu ahaa, qof walbana sibuu uga qayb qaatay. Adinkina hadda meesha ku jira intiina badan waad ka qayb qaadateen oo inaan ogeyn iyo ogaasho.
Si xun baan uga qayb qaatay weliba.
Yaa abti?
Si xun baan uga qayb qaatay burburkii.
Abti, oo marka anaga
Ninka qabyaalada lagu kiciyey baana.
Abti.
Wallaahi baan kaga qayb galay.
Dad Soomaaliyeed oo burburhaya, kii madaxa hayay iyo kii jabhadka ahaa iyo kii askariga ahaa iyo kii kasoo horjeeday iyo kii lacagta bixinayay iyo kii meel, yani waa laga wada, waa af kudhiigle, gacan kudhiigle, qalbi kudhiigle, maskax kudhiigle, eli kudhiigle, lacag kudhiigle, waa laga wada qayb qaatay. Laakiin hal la iscafiyo. Anigu marka abtiyow aaladda arrin baan marinaya, arrintaas tacsidana intaasaan uga gudbaya. Waxaan marinayaa ummadda Soomaaliyeed intay dhegaysanaysa, walaalahay meel walba ay joogaan, shanta Soomaaliyeed meel kasta ha ku noolaadaan. Horta aan baranno inaan iscafin karno oo aan wada noolaan karno. Inta aanan wax kaleba isweydiin, Somaliland, Puntland, Soomaaliya, Jabuuti, kilinka shanaad, kilin five, kilinbada, intaanaan waxaasba dhihin, horta aan anagu aqbalno. Suldaan Dubad Qaal waa nin Habar Jeclaa, anugu nin Mareexaana ahay. Haddaan wada noolaana intaan isdili lahayn maxaa dhiba? Dhulku waa naga badan yahay oo wallahi waa naga badan yahay oo wallahi ummadda Soomaaliyeed oo dhan Somaliland baa ka badan. Somaliland inta Ingiriisku maamulayay bes baa Soomaaliya oo dhan ka badan. Marka annagu horta haddaan Soomaalina aanu baranno inaan horta aan isnabadgelino, oo waxaad ogaataa waxaad adigu qaadan weyday qofkan kalena ma
Ma qaadanayo, nacam.
Ma qaadanayo. Waxaad ogaataa haddaad reer tahay, ninkaanuna waa reer. Waxaad ogaataa haddaad nin tahay, ninkaanuna waa nin.
Nin.
Waxaad ogaataa haddaad qori haddaad wadato, ninkaanuna qori buu wataa.
Nacam.
Waxaad ogaataa haddii uu qabiil usoo hilinaya, ama isagana qabiil baa usoo hilinaya. Laakiin annaga waxay noogu qurux badan tahay, abtiyow, in ummadda Soomaaliyeed meel walba dagaalaha ka socda, dagaalada gobolada dhex ka socda, kuwa Shabeellooyin ka socda, kuwa Somaliland qaybo kamida ka socda, kuwa Puntland ka socda, kuwa Kilinka ka socda, kuwa waxaan ugu baaqaynaa Soomaalida nabad taama inay qaataan oo ay ka gudbaan hebel baa hebel dilay iyo heblaaya hebel saana iyo hebel baa hebel saana. Horta bal colka waraf ma lagu dayo? Bal horta aan dhinacaa ku dayno, qolo walboy deegaankaaga ku ekow.
Sax.
Ilaahay baa kugu abuuray.
Wakaa hadal.
Wallaahi baa Caynaba haa suldaana Qorilugud saaka cid kaa kaxayn karta Haddii Daarood oo dhan isku yimaado iyo Soomaali oo dhan hadday isku timaado, waa wallaahi baan aaminsanayn Qorilugud in lagaa kaxayn karo.
Ma jirtee. Ahey.
Waa wallahi inaan aaminsanayn. Haddii caawa Soomaali iyo Amxaar oo dhan isku timaadana cawdaada in laga kaxayn karo, wallahi ma aaminsan.
Sax.
Marka goboladaas cawdaa ka socda, dagaaladaas ka socda, dad ehelaan nahay, walaalaan nahay, deegaankaasna waa uga faa'iidaysanaya. War nabad kuwa Luuq ka socda, sidoo kale kuwa Shabeellooyin ka socda, kuwa Somaliland ka socda, war wallahi idinku baa isdilaye, waxba idiin kordhi maayaan. Ee lacagta aad ku dagaalamaysaan wadooyin iyo isbitaallo iyo haddii idinkeeda leeyahay caafimaadyo iyo education iyo biyo ku samaysta, taasa ay kaga khayroon aakhira iyo adduunbe. Abti, marka intaasaan ku gabagabeynayaa. Nimankaan reer Muqdisho joogana anigu qabiil ahaan u aflagaadayn maayo, waa dad Soomaaliyeed, laakiin taladu waa ka xun tahay. Waxaan
War waa baaba wey.
Ya abti.
Waa baaba nimankaas niyow.
Aa abti, taladu waa ka xun tahay. Rag baana ka xumeeyey. Waxaanu rajaynaynaa inay aaladaana wax ka bartaan, dadka Soomaaliyeed oo walaalahoodna wax ka bartaan, taladooda inay dib ugu laabtaan oo ay haddii idinkeeda leeyahay. Anigu waddankaas waa aqaanaa, waa kusoo noolaa Muqdisho. Meel ka nolol fiican oo ka wanaagsan oo ka barwaaqo badan oo ka waa meesha aan lagu dhahayn xaggee ka timi iyo yaa tahay. Marka waxyaalo badan oo quality way leeyihin, laakiin keliya waxaa naga dhiman dalku waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii. Waxaa kaloo intaa ugu daraya iyaga, Muqdisho keliya dalku maahana, dalku waa dal ballaaran. Dadku Soomaaliyeedna inta goboladaas degta maahane, waa dad Soomaaliyeed oo ballaaran. Dadku waa wax badan baa la iska sheegaa. Waxaanu rajaynaynaa inay dib u fiiriyaan oo xukunka hadda siduu ku socdo annagu sidaan raalli ka nahay maahan. Qabiil u hadli mayno, dad Soomaaliyeed baa nahay, qurbajoog baa nahay, waddankii waxbaa ka khaldan. Waxaan rajaynaynaa war bal horta Somalilantaan xagga noo dhigo, bal intaan horta, bal intaan, bal Puntland iyo Somaliland iyo deegaanadaas dhisan bal xagga noo dhigo, war bal intaan koonfurta ah waa intii dalka ugu qanisanayne, haddaan la isxaqirayne, war bal nidaamka sameeyo, ogolaada inaad wada noolaataan, annaguna aan la noolaano.
Good.
Abtiyo, marka intaasuna waa intaas. Waxaan halkaan ka rabaa inaan kala hadlo nimanka Qorilugud iyo Oog iyo isku dul fadhiya oo labada sano isdilaya oo u qaba inay faa'iide kala helaan. Wallaahi faa'iide kala heli maysaan, oo bilaahi kala heli maysaan, oo tallaahi kala heli maysaan, oo wallaahi guri wadadii hore raggii ka horreeyey ugu soo halaagmay baad ku socotaan. Ilaahay haddaad garanaysaan oo aad dad islaami tihiin, waa sidii waa halkii suldaanka. Ilaahay haddaad garanaysaan oo aad dad islaami tihiin, dadkaas Soomaaliyeed oo aad isku dilaysaan, wallaahi aqoonsi ku heli maysaan, oo darajo ku heli maysaan, oo sharaf ku heli maysaan, oo karaamo ku heli maysaan, oo wanaag ku heli maysaan, oo caqli ku heli maysaan. Ilaahay haddaad garanaysaan oo aad dad islaami tihiin, wiilashaa Soomaaliyeed oo waxay cunaan waayeen ha isku dilinin, kala kaxeeye, kala qaada, joojiya dagaalka, joojiya. Nin walowba gurigaaga ku ekow. Nin walowba waanu daawanayn.
Gurigaaga joog.
Soomaali haddaan nahay, Soomaali haddaan nahay, Dhulbahanta hadduu Qorilugud taabto, waanu ognahay cidda ka daran. Waa halka suldaanka ogaada, waanu ognahay.
Waan ognahay wallah.
Haddii ay nimankaas halkaas reer Somaliland jooga intay soo tagaan ay Buuhooda yimaadaan ama Laascaanood ay yimaadaanna, shalay waanu ka qaylinayna, waanu ognaa, waanu aragnaa, waanu ujeednaa anagu. Marka Ilaahay haddaad taqaanaan, dagaalkaas waa dagaal siyaasadaysan, looma baahna. Dadkaas waa dad masaakiina, waa xoolo dhaqato. Madaxweynaha cusub haddii lagu dhawaaqo 21-kana, waxaan ka rajaynaynaa inuu dagaalka colaada uu soo xiraan rajaynayna.
Sax, masha Allah.
Inay isla fariistaan, wax isku diidaya ma jiraan oo wallaahi ah. Wax kala dhex yaal isagii fadhiya inay fariistaan oo wada fariistaan oo ay wada hadlaan, wallaahi wax dhex yaalla ma jiraan. Ciddii gardarro wadoy, annagu gardarradaada kugulama soconno. Allahaya alle waanaan qabiil kugu hiilinayn. Haddii Dhulbahanta aad gar daran tahay, wallahi Daaroodnimo kugu hiilin mayo, oo bilaahi baanaan kugu hiilinayn. Waa hiiladay, waa inaani qabanno, waanina qabanaynaa. Ilaahay haddaad taqaanaan, nimankaa dhulkooda u daayay. Nimankaa reer Sheekh Isxaaq dhulkooda u daaya. Waanu naqaanaa dhulka, waa Og iyo Caynaba ilaa iyo afka meesha la yidhaahdo kolla dhinacaas Ceere Gaab. Adaa abti uga yaqaan sida loo kala dega, aad uma kala aqaan.
Dadkan Ilaahay baa deegaanka saa uga dhigay, xuduud qabaa'ileed oo iskugu jirtaa ma jirto dadkan.
Waa run.
Nin walba dadkaaga waa taqaanaa, ninka dulmi wadow Ilaahay baa kusoo jebinaya.
Sax.
Waxaan rajaynaynaa dagaalkaas inuusan dib noogu soo laaban. Waa dhibsanay, waana dhibahayaa, raalli kama nihin nin Soomaaliyeed oo maalin walba dhiig ka daadanaya, raalli kama nihin. Mideeda kale, abtigo, intaan isku jeednay waddankiiba Amxaaraa naga qaaday.
Yaa waniga kule haa ma noolinba.
Waanu qaawanaha, ogow, waanu qaawanaha.
Waan ogahay wallahi.
Wallaahi, wallaahi waa qaawan. Waxa dad baa waxay ka caraysan yihiin, abtiyo, adoo hadalkii baan badiyey. Dad baa waxay ka caraysan yihiin Amxaaradu maxay dhulka ka soo doonta. Okay, nin dhulka ninkii lahaa baylihiyey yaa daynaya?
Cidna.
Cidna. 33,333 bad ah oo kilomitir ahaan leenaha, doon caawa difaacaysa oo jiriifinka iyo waqashinka iyo sumaha iyo balaayada lagu shubaayo cid ku og miyaa jirta?
May.
Okay, intoo kaleo xuduud aan leenaha, hal meel oo maanta nin inta ajnabi soo gala baasiboorkiisa la fiiriyo, walaa Somaliland ku dar xataa, hal qof oo inta baasiboorkiisa la fiiriyo la dhahayo dalka maxaa kusoo gasho ma jiraan?
May.
Hawadaas hadda aad aragtay, abtiyow, waxa ku adeegsanaya miyaa annagu ka warqabnaa?
May.
Khayraadkan buuraha laga guranayo waxa guranaya miyaad ogtihiin?
May.
Sanadkii marka ugu yaraatay $2 bilyan baa Soomaali ka khasaadha, $2 billion. Anuu nin aqoon leh baan ahay, caddayn daarta halkaasaan kuusoo dhigayaa. $2 billion calaa qof $50,000 baa kusoo aadi karta dadkaa isdilayo, gaajada u wada baktiyo, qaadka rugaya. Maxaa isku dilaynaa? Waddankan waa waddan qaniya, maxaa isku dilaynaa, abti? War intaad isdili lahaydeen, orda badda Xiis iyo Mayb inta tagtaan malayga dartoo wada cuna. Ilaahay alhubay ku ridi.
Wallahi
habaar alla idinku ridi, yaan nin habaar alla idinku ridiye. Orda badihiina cuna oo malaygiina cuna oo cuntadiina cuna oo qaraxa iska daayo. War ninka wax qarxinayo maxaad faa'iidaysaa? War Ilaahay haddaad garanayso, Ilaahay nolol buu ku siiyey, noloshaada ku cibaadayso. Haddaad janno rabto, masaajidka ku cibaadayso. Yaa jannada ku qaraxa jannada ku xidhan muxuu ahaa?
Wallahi waa cajaayib.
Jannada qaraxa ku xidhan yaa laga gaday? Haddaad rabto inaad cibaadaysato, janno hesho, wixii Ilaahay ku faray yeel. Ilaahay dad dil kuma oran, ma jirto. Mideeda kale, nimankaas odayaasha ah waddanka waxa sheeyaha kusoo hogaaminaya waa adinka. Dhiga hubka, dhiga.
Sax.
Waxaan kaloo halkan madaxweynaha la doortay haddii 21-ka lagu dhawaaqo aan sheegaya, dhul Soomaaliyeed yaan la bixin.
Iyo bad Soomaaliyeed toona may, shaqo kuma lihin, abti.
Soomaaliyeed.
Shaqo kuma lihin, shaqo.
Kuwaas mid.
Shaqo kuma lihin, abti.
Bad Soomaaliyeed, suldaan, aan caddeeyo hadalka, waa ma waa xoogaa waa ku dheeraaday.
Hay.
Ninkii dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed iyo hawo Soomaaliyeed iyo xoolo Soomaaliyeed ninkii bixiya, falaysa minaa.
Annaga maaha, Soomaali maaha dee.
Haa, annagu waa kala go'i karnaa.
Ahe.
Shan dowladood baan noqon karnaa, 100 dowladood baan noqon karnaa, Somaliland iyo Soomaaliya noqon karnaa, laakiin dhulka Soomaaliyeed waa lama taabtaan.
Sax.
Ma cid aan ka yeelayno ninkii magacaad ugu yeeri jirto oo aad koranka ugu yeeri jirtay iyo Ciro iyo Xasan iyo Farmaajo iyo Suldaan Dubbadqaal iyo Cabdi Macalin, cid aanu ka yeelaynaa ma jirto. Taakad iyo dhulkayaga iyo badayada ah wallaahi kama yeelin.
Sax.
Runtii hadduu isku dayo nin kale inuu bixiyo, wallahi waa ku jihaadayna.
Sax.
Waayo dhulka annagaa leh, Jabuuti annagaa leh, oo Ogaden iyo oo Soomaali Galbeed annagaa leh, oo NFD annagaa leh, Somaliland annagaa leh, Soomaaliyana annagaa leh. Waa markii shantooda laisku geeya waxaa laisku dhahaa dhul Soomaaliyeed, dadkooda markii laisku geeyana waxaa laisku dhahaa dad Soomaaliyeed. Yaa nala khaldin, waanu inii jeednaa. Cumar Geelow, dhulka Cafarta haddaad Etoobiya dhul ka siinayso aday kuu taalla, allahuma hal ballaqtu, laakiin dhul Soomaaliyeed baan ka siinayaa. Koronow, waxaad fashayba fashay waa in faatakum.
Sax.
Waanu ku ognaha, kula dayn mayne, ogow, wallahi dhulkaas waad u dhimanaysaa, wallahi waad u dhimanaysaa.
Sax.
Inaanaan ku daynayn ogow, waanu ku ognaha, waa ku daba soconnaa.
Sax.
Suldaan Dubad Qaal wuxuuba kugu haystay meelo aad dhul iyo dad ka qaaday iyo xoolo ku xaraysna, annaga waxaanu kugu haysanaa baddii aad cadowga u saxiixday annagoo taagan.
Awa sax.
Waa carooda maxay tahay haddaa carootayna? Waa carooda maxay tahay haddaa carootay? Ma dhulkaas ilaha waa dhul aqoonsi lagu doono.
Liibaan Cali ah.
Waayahay, Sool iyo Sanaag iyo Tadmeerna waxaad ku wareejisaa China waa ku aqoonsaday, ayaga ku wareeji waayahay.
Sax.
Ayaga aragta dhul aqoonsi lagu doonay. Ninka adigu kule dhulkaaga isi aan ku aqoonsadee, war waxaad tidhahdaa gobolka Soomaali Galbeed ii soo celi, aan wax kala bedelana dhexta.
Ahe.
Tacaqliyad la imow.
Waa run.
Marka abti intaasaan ku gabagabaynayaa.
Waa mahadsan tahay, hadalkii waa badiyo, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Jazakallah khayr, abti.
Haya.
Waaye.
Sultan.
Haa.
Meeshii baad ku jirtaa, soo maa?
Hey.
Sultan, aad baan kuu salaamay. Sultan, aad baan kuu Wanaagsanid.
Aad baan kuu salaamay, adeer.
Niyo anigu, Sultaanow, waan dhegaystay, ma og tahay, ninkii Fiqi.
Haa.
Nin horta waxa wanaagsan, Sultaanow, inagu dad Soomaaliyeed nahay, ma og?
Waa run.
Waxa wanaagsan, Sultaanow, in hadal wanaagsan mar kasta lagu hadlo.
Sax.
Eeg, hadday dad Soomaaliya wax samaystaan, haddii marka aad adigu samaysta, Sultaanow, agriculture, waanaanu dhahaa ninkaas wallahi wax wanaagsan uu samaystay, aniguna waxaan doonaya inaan ku daydo si aan aniguna horumar u gaadho. Somaliland meesha horta, Sultaano, ma maqashaa?
Haa.
Ha, waxa weeyaan Somaliland election bay samaysay, waxay doontaba ha noqoto marka dambe, bad wax wanaagsan bay samaysay, Soomaalina guud ahaanba u faa'iidaa. Sultaanow, inagu waxaynu la dagaalamaynaa maanta markaad caalamka marto, lagu yidhaahaa, "Where do you come from?" Waxaad oranaysaa Soomaaliya. Indhahay ayaa wide noqonaya, gaar qofkana Soomaaliya waa sidee? Wadniin adeerow, caalamka hoos baynu ka nahay. Waxa wanaagsan inaynu kor u soo kacno. Dad Soomaali baynu nahay, isku wada mid baynu nahay. Waxa wanaagsan qofkii wax wanaagsan sameeya in aynu isnidhaaho qofkaana appraisal, amba qofkaana hala yidhaahno wanaag baad samaysay. Ma wanaagsana, Suldaano, inaynu inagu hadalyaal political ah, hadalyaal political waxaa ka madaa inaan ku dhaho iminka, Suldaano, haddaad wanaag samaysan goorna ku dhaho aniga xamaad samayne, wax yar oo u eg baad samaysay.
Ahey, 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 waa yasid baa la yasid, yasid.
Ha, Suldaano, ma wanaagsana waxaas.
Waa run.
Somaliland wax wanaagsan bay samaysay. Waxay samaysay wax Soomaalina ay ku faani karto.
Sax.
Marka inagu waxaynu ka operate garaynaynaa positiona ciddii Soomaali ee wax samaysaa, kuwa wax sameeyeenoo mahee, kulligeen bay inoo tahay faa'iido. Marka anigu kamaan helin toneka amba hadalku ku hadlayu yidhaaho gonogoosad lagama hadloba waxay yidhaahaane. Hadalkaas waa khalad, waa aflagaado.
Waa run.
Waxa weeye wanaagsan qofka Soomaali ee wax wanaagsan sameeya waxaa la yidhahda wax wanaagsan baad samaysay, anigu waan kuu dayanayaa, aniguna waxaan doonaya darajadaas soo seero aan soo gaadho. Soomaaliya, Soomaali horta, Soomaaliya, anigu, Suldaanow, adigun kulama hadlaya, Soomaali baan guud ahaan la hadlayaa.
Waay.
Soomaali waxa meeshaa dhigay Soomaali imika, Suldaan, haddaan kuu sheekeeyo, wallaahi bilaahi tallaahi, markaad tiraaha caalamka aad marto ee tiraha Soomaali baan ahay, waa lagu eegayaa. Waxa nin inaad ira meeshaana dhigay dadkii inaga horreeyey ayaa iskhilaafsanaa. Khilaafkoodu ma khalad buu ahaa ma sax buu ahaa, adduunku danka ma leh. Adduunku in the end of the day wuxuu eegaan qofkaa tahay. Qofkaa tahay waa qof Soomaaliya. Marka waxa weeyaan inagu horta marka ugu horeysa inaynu degno oo aynu inagu isfahano dad bili-aadanaynu nahay. Dadka bili-aadankaa, qofka bili-aadankii hadduu wax sameeyo wanaagsan, waxa lagu yidhaahaa thank you, amba adiga kuu sameeyo, waa la xushmeeya qofka. Marka innaga waxaynagu dhacay dad baa ina soo maray aan is xushmeynayn, taasay maanta ina keentay inaynan dad iyo dalba lahayn. Waxaa timid Soomaalida differenceka ka jira.
Soomaaliya inaadara waxaa ka jira nimanyaal, niman siyaasiyiin waxbaa wax kala qaybqaybiyey. Innagu waynu focuskeenna aynu kor u qaadnaa oynu dhahaa annagu waxaanu ku dagaalamaynaa magacayagii, maalkayagii iyo waxayagii. Markaa Soomaaliye ha waxaan inku jiraa really suldaano waxa weeyaan wax innaga guud ahaan hoos inoo haystaa, waayo waxa adduunka dhan inaga reebay. Hadda iminka suldaanow waad imalkasaaye.
Haya.
Eg suldaanow, qaar baa iminka waxay isleeyihin dowlad baanu leenahay koonfur. War dowlad ma lihid, waayo dowlad waa dowladnimadu waxa weeyaan dalkaagii, dadkaagii, territorygaagii inaad ilaalinayso. Hadda nin meelba aan joogin ayaa dad kale oo Soomaaliya wax ka sheegaya. Taasi inaadan looma baahno, waanu ka kornay. Annagu waxaanu doonaynaa una Suldaan Dubad ka shaqeeya qaado in Soomaali ay noqoto haykal sare oo inaadeerow caalamka aanu ugu faanonu nidhaaho dad baanu nahay jira, dad baanu nahay qiimo leh. Adduunkan dhanna suldaanow wax kale laguma dagaalamayo. Waxa kaliya lagu dagaalamaya waxa weeyaan anaa kaa sarreeya, waayo waxaasaan leeyahay, airport baan leeyahay. Adu me airport baan leeyahay? Mee airport ma leeyahay? Mee maxaad leeyahay adigu? Ne anu waxaan leeyahay gantaale cirka ka soo dhaca jigi Elon Musk baa aniga iida. Adduunku waa competition. Soomaaliyay, haddaad maskax leediin wax fahma. Weligaa iyaalaha adduunka dhani tartan buu kugula jiraa. Haddii wax kaa dhaco, dadka kale waxay odhanayaan kiiba waxbaa ka dhacay, anaa buuxinaya. New suldaan Soomaaliya, suldaanow, waxaan isleeyahay nin marmar baan tiraa nimeed waalan tahay mise dadkan baa waalan? War i dhegayso Soomaaliya, aynu wax ku wada hadalno. Hadda suldaano haddaad maqashay sheeg.
Waa maqlaya, toos baa lagu maqlayaa dee.
May suldaanow, iminka haddaad Canada joogto waxaa lagu odhanayaa anugu qof san dheer baana mogtay ya Soomaaligii caadiga ah markay saa iga bigidha Soomaali baa tahay. War inaaderow, haddaad Soomaali tahay, dadkani Soomaali unbay ku arkayaan. Miyadan inaadeer heedheh ayna ka wanaagsaneen modus operandigeen inay noqoto amba modus of operationkeen inay noqoto inaynu isqiimayno, aynu haykalkeena kor u qaadno.
May way tahay.
Cid kastana markaasay aynu la dagaalami karnaa. Bad haddaynu inagii caadifad aynu idhaa orday ahadhe iminka fiiqa hadalka Fiqi hadalkii uu ku hadlay aad iyo aad bay u xun tahay.
Waa low class de, waa nin low class, waa dib jir, dib jirku kuma hadlo.
Waa dib jir eeg.
Waa hadaladii adeerow, waa hadaladii Cali Duulduul iyo Sac Gabiile.
Waa hadallo ah.
Cali Duulduul iyo Sac Gabiilayde.
That's right, sax baa tahay suldaano oo iminka
Nin mas-uuli hadal uu odhan karo amase uu ku hadli karo madaxi oo weliba arrimo dibadeed ka hadlaya maaha. Hadalladan waxaa leh Sac Gabiilay, Cali Duulduul, maxaa
Maybe dadka waxaad ku
wixii aynu ka lahayn dee eeg ma maqashay? War hebelow, anaguna anaguba kaa waa kaleena.
That's right.
Marka waa inaynu inaguna Cali Duulduul ka dhignaa wasiirka arrimaha dibadda.
That's right. Marka waxa weyn qaar kuwaa la murmi karaa.
Adeer, ma xasuusataa markii diyaaradda loo diiday walba inay timaado hawada? Kii yidhi maxaad muxuu bilaaleyd ugu soo kaxayn waay, ugu soo gudin waay? Taas wakaa wasiirkeena arrimaha dibadda innaga.
But inagu hay suldaano operation weyn baynu socnaa.
Inagu waxaynu doonaynaa in ummadda Soomaali, weliba dadkan Soomaaliya, aynu isfahano. Suldaan Dubad wuxuu wadaa operation ah inaynu kor u kacno. Believe me, amba hay rumaysan amba hay rumayso, adduunka dhani qof Soomaaliya ku arkaa.
Waa run, nacam.
Qof Soomaaliya haddaad tahay, waxa weeyaan inaad ilaaliso xushmayntaada, wanaagaaga, dadkaaga aad ilaaliso. Waxa weeyaan in darajada ugu sareysa waxa weeyaan in marka uu qof ku arko eed ku tiraa qof Soomaaliya inuu ku xushmeeyo. Bal Sudaanow, hadalkaa haddaan ku qalada, waxay ku tiraa qaladka baad ku tahay. Waxa weeyaan darajada ugu sareysa waxay markuu waddankaaga arko uu ku idhaahdo wixii wanaagee soo gala ee aynu inagu samaysano, amba doorasho ha noqoto, amba dhaqaale ha noqoto, amba wanaag ha noqoto, waa inaynu inaguna wada kaalinaa oo inu isnaha sameeya. Soomaaliye, inagu darajo, horta darajada ugu hooseysan maraynaa, bad rajaynu leenahay. Rajada aynu leenahay waxa weeyaan waxaynu doonaynaa wixii inaga khaldamay inaynu saxno. Eg, marka waxa weeyaan meel badan baynu gaari karnaa haddaynu dabeecadaheena iska bedelno. Dabeecadaheena waa aynu iska bedelnaa waa maxay? Nin khalada imika Suldaan Dubadow waxaad tiri maalin dhaweedun dhegeysanayay, waxaad tiri Muuse Biixi wixii khalad u galay waa la dabagalaa.
Hahey.
Absolute sax baad ku tahay.
Dee haddii kale kasoo kana dabaalan maayo.
Sax baad ku tahay. Qofku khaladka uu galay waa laga dabagelayaa, waa la tishaabinayaa, bad inaynu ku taageerna maha qof khalad galay Inaynu dhaho kaa maxaa loo dabagelayaa?
Ha iska tago. Waa reerkaygii.
Waa reerkaygii iyo inankaygii baa la raadinayaa iyo wax war anigu inama ma raadinayno. Waxaynu doonaynaa dadka Soomaaliya wixii khalada laga galay in la saxo. Annaguna Suldaan Dubadow, operationkaagu ma doonayno dad Soomaali in aanu meelna ku dulmino. Annagu dad Soomaaliyaan nahay, annagu waxaanu nahay Soomaali, dumarkayga waa Soomaali, hooyaday waa Soomaali, aabbahay waa Soomaali, anugu Soomaali baan ahay.
Sax.
Bad waxa wanaagsan Soomaali in ay runta isku sheegto.
Sax.
Soomaali runta waa inay isku sheegtaa. Nin imika nin markaa waxa weynahay sidin run isku sheegna, waxa weyn qaladka inaynu iska qabanno, wanaagagana inaynu fulino.
Sax.
Si magaceeni caalamkuna uu mincaw lahaado. Soomaali dhibaatada haysata waxay tahay wax yar oo malaayacniya ay isku haystaan. Ninka sultaana haddaan ku dhaho anu jimcaan dhashay, aduna sabti baad dhalashay, ma mincaa?
May.
Not important.
Waa run.
It's not me aduna min anu sabti jimcaan dhashay, waa maalintii heli loo yeedhay iyo waxaan ku dhaho.
Hay hay.
Soomaali dhibaatada haystaa waxay tahay wax aan minca lahayn ba isku haystaa. Soomaali weyne marka ay Soomaali, qofka Soomaaliga marka uu doonayo inuu arrin ka jawaabo, horta waa inuu dib u socdaa, waa inuu yidhaahaa ne waxani maxay tahay? Innagu siyaasi horta ma lihin, Suldaano.
Sax.
Siyaasi maba lihinba, siyaasi maba lihinba. Siyaasiyiinteenu waa nin lacag iyo raadinaya wax yaroo ah, meeshan bay wax iga galeen iyo inaad yarow iraadi. Tiina waxay noo keentay maasha maanta meeshaynu joogno. Waxa inaadeerow inoo wanaagsan innagu inaynu isdejinno, Soomaaliduna inay fahanto In wanaageenna haddaad caalamka oo dhan, Suldaanoo, tagto, anigu wallaahi waan wada tegay Asia, African, Arabia, meelahaas oo dhan, intasaa lagu eegan baa loo dhahay Yurub Soomaali inaadeerow Soomaali baan nahay. Waxa wanaagsan inaynu magaceenna, xushmeynteenna, aynu tallabaad dadkii aynu dhalnay aynu taariikh uga tagno.
Sax.
New Soomaaliya aynu taa isfahano, innaguna yanaa isku macaarid noqonin, waayo macaarid badan oo adduunkan leenahay. Dad waxaa jira ina cadaabaya oo ku garaacaya oo ku necab. Qof Soomaaliya oo inagana kuwan waxaan la hadlayaa, Suldaanow, Somaliland ka soo jeeda. War inaadeerow, waynu isnaqaana, dad waxaynu nahay Soomaaliya, weligeen iyo allaheena Soomaali kama baxi karno. Waxa weeyaan in aynu isdiyaar garowno dadkeena Soomaalina. Haddii ay meel kasta Soomaali isku qabato, Soomaali waa Soomaali.
Sax.
Anaa kule, ninkii Mareexaane kula hadlayay baa kule. Waxa weeye, Suldaanow, Soomaali inay isxushmayso oo qiimaheeda kor u qaado oo waxan yar cadifada ah oo iminka wax islaynaya hebel iyo hebel. War inaadan anagu ma doonan dhiig Soomaali, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana doonayn qof Soomaali oo dhinta. Adduunka waxba faa'iida noomale. Soomaali waa Soomaali, adduunkuna saasuu ku arkaa. Markuu dhaha, "Where do you come from?" "I come from Somalia." That's it. Qofkaas wax kale kuma weydiinayo. Aynu inaadaro isxushmayno. Caadifadan politicianskan iyo kuwan kursigan hebel baan ka helayaayo, inaadaro inaga inooma dana. Inagu waxaynu doonaynaa darajada Soomaali, in qofka Soomaaliga la xushmeeyo. Sida, Suldaanow, aan mid yar ku sheego. Beri aan fogeyn baa waxaan ka soo galay Heathrow, London airport baan ka soo galay. Waxaa ku qoran haddaad ka timid USA, haddaad ka timid Singapore, haddaad ka timid meesha queugaa gal, haddaad ka timid Soomaaliya queugaa gal.
Inna lilah.
Ha, inaad derajo hoose ayaynu maraynaa.
Marka eeg adeerow, eeg eeg, uma Hargeysaan ka imi iyo British bay guumaysan jiray, waxa socon maayaan. Adigii iyo muxuu ahaa kan imika lahaa dee wuxuu sheekadu waa dad Hargeysa yaa laydin wada gelinaya.
Suldaano.
Ya.
Iyo xaarkeeda isku tuura, kab iyo xaarkeeda.
Wallaahi waa runta, cajaayib, ku quusan maayaan ade.
Ha ha, waxaad, what are you talking about?
I'm British Somaliland, socon weydi soo maaha.
War waxaas iga marka waxay Suldaano.
Britishkii uu siisay xaggan way, wallaahi waa cajaayib.
Dhan meesha iga tuur. Weli waxay ku dheer garanaysaa waxa ma malqi karo. Bal adiga oo bini aadana oo islaama oo suldaana salaad tukata baa lagu odhanaya, war waxaa iga galniyo Afrikaankan iyo uskagan iga gal. Mar dambe haysoo jawaabi. Wallaahi suldaano, waxaan joogay beri meel baan joogay, Soomaali meel ku xidha oo la cadibayo. Suldaano, waxaynu u baahannahay Soomaaliya inay dhegeysta, meeshana waa dhegeysanaysaan. New Inaga suldaana waxaa nagu dhacday derajo aynaan lahayn baynu soo siinay.
Mustafa God.
Bini aadankuna hadduu derajo aan lahayn isa siiyo, waxa ku dhacda wuu baabaa. Inagu runta Ilaahay haddaynu iskuu sheekaynano, dad waxay nahay dib jira, saaqida, khamriga caba ayaynu runta nahay.
Sax.
Waayo Waayo maxaa u leeyahay? Waayo frustrationkii aynu helnay. Haddii iminka awowga uu taajir ahaa ood iminka dawarsanayso, inagu waxaan nahay adduunka dadka ugu hooseeya. Reasonka aynu u nahayna, Suldaana, waxay tahay innaga iyaa sax weyne. Qofka hadduu khalad yahay waana loo sheegaa, nin inaad khalad baa tahay. Hay waxaynu jeclaanaa nin baad iska jeclaantaa, hebel waa mar kasta waaba sax. Nin adeero hedha, Soomaali baynu nahay, Soomaali baynu nahay, dad Soomaaliyeed nahay. Waxa wanaagsan horta marka ugu horeysa intaynaan waxbaba isku jawaabin, Suldaano, waxa wanaagsanna waynu isqiimayno. Waxaynu nahay dadka adduunka. Waayo Suldaano, dalka laha Palestine ma maqasho, Suldaano? Palestine ba wax ku dootay hadalka Somalization yaan lagu odhan. Anaa baadhay what is Somalization mean. Somalization waxay meel baabaaday oo lagu magac daray Soomaali. Darajadaasaynu maraynaa, inadeerow, waxa weeyaan inaynu ka baxno waxan wii dumarkeennii baynu baabiinay. Waayo inagii rag haddaynu nahay, waxa wanaagsan inaynu dumarkeenna kor u soo qaadno. Waxeennii o dhan bay baabanay. Aynu darajo isku yeelno, aynu isxushmayno, aynu iska dambayno, markaas ayaynu meel soo gaari karnaa. Haddaad taa diidaanna, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, adduunka waad ka baaba'aysaa. Anagu wax badan oo Suldaano intaa dhaafsan ma odhanayo.
Sax adeer.
Aad baan, Suldaano.
Jazaak Allah khayr, wallaahi waa wacyi yaa oo Sheekh Dirir, aad baad u mahadsanta. Waxba ku qaadan maayaan qalbigaa dama waa dam, waa dam wey. Wallaahi wuxuu yidhi Hit Robinson faylka Soomaaliyeed gal yaa cajaayib Soomaalitan meel kastaad u carartay inaad Soomaali tahay.
Alo.
Hello.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa, anaga hababar bay noo tahay. Berigan waad nasanaysa, wasaqda dhexaad noo soo gelaysaa miya?
Abtee, dee iska fasax baan ahayo.
Aan ku fahmay.
Anigoo birikinaasaya
Ha.
ayay qaar Hargeysa ka hadleen, ile gaadh baan ahay wado.
Maxaa Hargeysa ka dhaca?
Bay Hargeysa qaar ka hadleen. Qaar baa dee Haa, targetkaygii baa la farafariyey, targetkii aan waday, korankii baa la doonaya, maxkamad baan wadaa moogta.
Adigu soo gaabinayaa. Maxkamadii in la iska hortaago miyaa la
Ah.
Ta adduun haddii laga baxsado, ta aakhira laga baxsanayna. Cid walba waxay geysatay Ilaahay bay hortaala.
Nacam.
Ha.
Wado abti, wado.
Ha, abti, horta maxaa la oranaya? Ani waxaan iyar ku darsan laabtiyo ninka fiqaa sheegaysaan, maxaa la isku haystaa? Sootay qolo isku noqdeen, maxaa qolyihii isku diray?
May Abti, may, abti, waxaan ka hadlayna mataqaanaa
Ha.
doorashada maaragtay.
Isaga maxaa loo weydiin waayey wuxuu Jabuuti ku saxeexayey?
Ma sheegaya, waxaan su-aalun baan weydiiyo, waxaan ku idhi jilib yar iska daa cid kale oo tuulo yar dega oo laba haydhmaan maanta tuuladu ma laha guddoomiye wax ma le, haydhmaan baa layaa, waad garanaysaa.
Ha. Ha.
Laba haydhmaan kala bedelaya.
Ha.
Hadday sanduuqya dhigtaan, hadda waa jilib yaro iswahiya oo ilmaadeer labaad iyo ilmaad saddexaad iyo ilmaadeer faraada hadday u kala fogaadeen,
Sax.
hadday kayuu galaan oo yidhaahdaan midna waanu keenaynaa, midna waanu ridaynaa, yacni waa wax wanaagsan oo dadkiiba dee shacabkiibaa le kan wuu nagu raagay, wuu naga tegayaa, mid kale hadduu doonaha sii xumaaday, bal horta isna aanu eegno.
Fiican.
Bal laba sanduuq baan u sheegay. Laba sanduuq inta dhigtaan waxaad tidhahdaan Abgaal reerka la yidhaahdo ayaanu doorasho u dhigaynaayo, ninkii masaajidka wixii la galay iyo Sheekh Shariif Xamar gudaheeda dee bal ka dhigataa Intaydan Jubbaland iyo Hebelland iyo intaydaan u gudbin horta. Xaarkiina maydho, xaarkayga noo daayaan ku ridee.
Waa horta waa si fiican abtiye, waa xilli dambe waan soo gaabinaya. Waxaa jirta abtiye horta Soomaalida ama waa laba jid: ama la waalo ama intaad shib ka tiraadid danahaaga raaco oo waxaaga adigu cid baa ha u joojin, hawlahaaga iska wado. Horta waa labadaas Soomaaliya: ama waad la waalan ama danahaagaad qabsan, cidna kuma mashquulaysid, hawlahaaga adigu ama degaan hayso ama shaqsi ahaw ama waxaa rabtid ahaw. Waxay doonayaan dadka Soomaalida, waxay rabaan weliba nimankan madaxda sheegtaan. Anu madaxda ma aqaana, way sheegtaan.
Ay, way sheegtaan.
Intii madaxu taqaaniyada u tahay, laakiin way sheegtaan because waxa madax lama yiraahdo, madax iyo hogaamiyaal cidna kuma sheegi karta waxa Soomaalida haysta iminka, laakiin iyagaa sheegtay, iyagaa sheegtay dee. Waxay doonayaan iyaga waxa dantooda markaa ay ka dhex arkayaan, say doonaan ha uga dhex arkeene. Waxay kaaga dhigayaan wax oo mar wadani bay isaga soo kaa dhigayaan, qof wadani oo wadankii ilaalinayo cajiib ah. Mar wuxuu isaga soo kaa dhigaya qabiil buu isaga soo kaa dhigaya oo qabiil kale lagugu jeedinaya. Mar shiikh baa laga isaga soo kaa dhigaya. Marba nooc adiga waa jirjiroolaha meeshuu marayo marba u eg bahalka jirjiroolaha soomada marba meeshuu marayo u ekaada. Horta waa noocaas. Hadday dal ilaalinayaan oo maanta ay leeyihiin wadankii baa ilaalinaynaa, Soomaalida baan ilaalinaynaa, waan ku xeerin lahayn ba ila biniaadanka waxbaa lagu xeeriyaa. Intaa maanta waaba ku xeerin lahayn. Laakiin ma ilaalinaya isagu, ma ilaalin iyagu, ma ilaalinaya kooxdan?
May.
Kooxdan Xasan u weyn yahay.
May.
Maalintii u horrey intaanu xafiiska tegin buu qodobyadii laga saaray Soomaalida chapter 7-kii ku jirtay, qodobadii laga saaray kusoo ceshay. Suu uga hadli karaa markaa wax kale? Baddii baa laga saaray isla marka ayaabaha bilahaasaa laga saaray March. Isagoo xafiiskiiba tegin baa Xalane looga yeedhay, wabacdiin wuu kusoo ceshay ciidamadii maxaa la yidhahdaa mare shisheeyaha Yurubiyanka u badnaa. Isla markii uu yimi meeshana waa lagala hadlay. Markuu saa xafiiska u yimina waa kusoo ceshay. Suu uga hadli karayaa markaa? Waxbaa lasoo farageliyey, waxbaa wixii laga saaru kusoo ceshay isagu eg. Isagiibaa intuu Dubay tago oo Kenya tago dhahaya anagii Axmed Madoobe, Axmed Madoobe hadda ergow diraya oo lay kaalay oo Axmed Madoobe lasoo hadla. Hadda wakay shalay is wateen.
Waa gartay, bal runtaa.
Shalay maxay ku wada hadlayeen? Shalay markay is wateen is xambaarsanaayeen Maxay ku wada hadlayeen?
Ma cid baa turjumaysay? Waa runtaa wallah.
Hadda maxay ugu wada hadli waayeen waxay markaa ku wada socdeen oo ku wada hadlayeen?
Miirkaa la ku daa, waa runtaa.
Maxaa hadda midna maxaa ka kala dhigay makhrib iyo makshir oo marba marra Kenya u tegaya oo leeyahay kaalay gala hadlo oo nala hadalsiiya oo ergo ugu diraya ajnabiya, marra Dubay u tegayaa leeyahay kaalay la hadlo, lacagta ka joojiya? Abdiyow, meeshan dadkan Soomaalidu waa dad qurmay, marba nooc baa laga iskaga soo kaa dhigaya. Waxaa soo hadhay tan Somaliland baa soo hadhay. Somaliland dee doorasha way ka dhacaysay, waa tii afraad baa soo tii saddexaad.
Ma jawaabtay.
Waa intee?
Waa tii afraad baan maaya.
Okay, way ka dhacaysay.
Riyaale, Siilaanyo,
Intay Soomaali eegasi intay Soomaali ku dhaamaanna waa intaa. Eeg, waxaa la dhahayaa, eeg dee xaasidnimadu ma fiicna, ma ogtahay? Soomaali waa intay way ku dhaamaan, ama reer ha ahaadeen ama koox ha ahaadeen ama reero ha ahaadeen. Adduunka maanta xafiis markaad joogtid, xafiis soo maamul ma leh. Soo mid u sarreeyo, mid kusii xiga, soo saas wax saa u kala sarreeya dad maaha, waa xafiis yar. Diiniyana maxaa laynaku yiri? Diiniyana waxa la saddex qof haddaad tihiin hoggaan samaysta. Marka ama xaafad had isdoorteen ama magaalo ha isdoorteen ama gobollo ha isdoorteen, waxay doonaanba ha sameeyeen, doorasho intaasoo dhan bay kasoo dhacaysay, noocay doontay say doontaba ha u dhacdo. Dadka kale may haystaan. Puntland baa ugu soo dhow, 26 sanay jirtaa.
Doorasho ma laga qabtay?
May.
Intii yareed ayaamihii dhaweyd la qabanayay mooyaane.
Waa run.
Ma laga qaban, soo maaha?
Haa.
Waayo madaxda halka joogtaa ee kasoo baxda ma ka fikeraanba doorashooyin iyo waxaa qabta. Waxay ka fekeraan siday intay meesha joogaan lacag usii urursan lahaayeen, xildhibaano usii urursan lahaayeen, Xamar ku tagaan. Intaasa ka shaqeeya, wax kale kama shaqeeyaan. 26 sano ma waqti yarba?
May.
Maaha waqti yar, laakiin inta tan ku mashquuli lahayn taasa ku mashquulan, waxay ku mashquulaan say Xamar u tegi lahayn, xildhibaano iyo maxaa la yidhahdaa, ay madax uga noqon lahayn xaqa madaxweynaha ama ra'iisul wasaare, waxay doonaan ha noqdeen. Marka horta taas waa taas oo wax cusub hadda tan maaha. Dee doorashadan sibay madaayarada waxa Muuse madala yara nacayo waxaas mooyaane, laakiin de wax cusuba, doorasho cusub maaha intaasi kasoo dhacaysa. Horta taas waa taas. Talabaadna aan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan, waxaan kusoo gabagabeynayaa reer SSC baan kusoo gabagabeynayaa. Reer SSC, waxaan shaqadiina ahayna dhex boodinina. Fiqi iyo waxaan wax kala sixeen iyagoo albays watay, iyaga marra isku noqonayay maxay ahaayeen, inkastoo haa waxa qolada iyo Jabuuti iyo wixii waxay isku noqonayeen waa ogeeday idinkoo xabadiid ku soconayso.
Walle waa runta.
Muuse haddii la maagayo markaasaa la maagi lahaa hadda, laakiin dantoodiiba ka dhaxa meeshan, waxbaa ka dhex arkeen hadda, waxbaa ka dhex muuqda.
Sax.
Laakiin markay iyagu dantooda wataan, wax kastoo khalada waa sax. Markay laakiin dantooda aanay ka dhex arkeen meesha, hadday xitaa saxsan yihiin waa khalad. Marka anigu dadkan reer SSC waxaydan shaqadiina hayna dhex boodinin, wixiisa haystaa iyo wixiis baxsanaya danihiina ka raacda. Adeerayaalo, badaan idiin dhaweyn lama galo, haddii kale wallahi waa ku dhex waalanaysaan. Dadka lama dhex galo jir marba dadkan Soomaalidan marba dhinac bay u socdaan. Ma aha dad meel taagan, marba filim baa loola imanaya. Dadkii lahaa 91-dii baa lagu noqonayaa. Dadka hadda la dastuur aniga keligiis dooranaya waxa hadda ku hadlayaan, inta meel kale ka hadlayaan, intii wada joogta baa kala tagtay. Inta kala joogta horta ma isku hayaan wixii ay ku joogeen dastuurka iyo afar dhibic iyo wixii lagu sheegayay. Soo tan xagga kale loo rogay, maqluubka soota loo rogay. Marka hadda Soomaali laga hadlaya waxaas ma jirto, nin walba degaankiisu ku mashquulsanaya.
Wakaa. Raggeedii.
Soomaali b warkeeda meel baa iska dhigay, reer walba mara yar buu toshay.
Reer walowba maradaadaa yar ya maradaadaa yar ha ku deeqdo dhe.
Yes.
Reer walowba maradaadaa yar ha ku deeqdo.
Dee wasay tahay abti, waayo eeg haddii wixii weynaa la wada waayey, si wanaagsan si wanaagsan looga wada shaqayn waayey in wanaag waxaynu Soomaalida ku ahayn xuduudaha inoo ilaalin.
Waa la waayey.
Hadda xuduudaynu ilaashato, wixii dana waddankeena ma soo galaan. Taa haddii la waayey, aniga fikradeyda iyo aragtidayda iyo mabda'aygu waa kaas. Iminka anigu beriga hore Soomaali weyn iyo waxbaan ka hadli jiray, hadda kama hadlo.
Waad xiiqaysaa haddaa istaatoon adiga unbaa waalan.
Waxaanan uga hadlin Yes.
Soomaali weyn haddaa istaatoon Waad waalanaysaa.
Waalanaya. Yes. Marka dadka
Waayo sidaad u socoto halkii ugu sarraysay markaad marayso oo xaafadaad u gelaysa, marka maxaad samaysaa? Dib u soo carari maysid ilaa iyo ceelkii Laascaano.
Si fiican.
Okaade.
Marka abtiyan soo gabagabaynayaa ee reer SSC waxaa leeyahay aniga deegaanadaas ay khuseeya, waxay khuseeya deegaanadaasaan ka hadlayaa. Waxaan leeyahay waxaydan shaqadiina hayna dhex boodina. Kii Farmaajihii hore joogay waxba ma u qaban deegaanadan, wuuba inkiro. Wuxuu yidhi because siyaasiyiinta Daaroodka cudur bay qabaan, cudur la yidhaahday qabaan. Haddaad waxaa ka hadasho qabyaali baa lagu dhahaya, cudurkaasay qabaan. Hadda ka hore oo kuu sheegay. Wallahi waa xaqiiq, cudur bay qabaan. Cudurka la yidhaahdo haddaad waxaa ka hadashid, waxaa tirahda wax lagu oranayo waa qabiili, kuu doona hada cudurkaas markaa qaba. Laakiin maxaan ku xeerinayna? Waxaan ku xeerinayna at least Soomaalidu waxbuu u qabanaya, wuxuun yar baa soo muuqda, ciidamo la dhisay, wax yaroo waxbaa soo yaree, dee waxbaa muuqanaya yaroo la qabanaya.
Waxbaa soo yara ifay.
Intaasaan ku xeerinayna Xasan Sheekh, laakiin waxaan ku xeerino ma hayno. Dhibaatadiisa iyo mushkiladiina yuu idinla soo gelin haddaa Ilaahay taqaanaan. Kubadiibu xitaa ciyaal yaryar ciyaaraya oo waktigooda Kubad buu u diiday. Waxa kale usoo wada waxay
Waxba wallah.
Meel waxaan dastuurka lagu sheegay sidii la doono loo dhigona, laba gobol baa ku qoran iyo ka badan. Gobol buu iyo badh buu ka dhigay maamul goboleed, iyadoo xaafad ka tirsan Gaalkacyo ah buu maamul goboleed ugu yeedhi jiray.
Bal ka war.
Haddana wuxuu ku leeyahay idinka soo noqda, maxaa la oranayay, gobollo badan soo noqdayo, wax dee riwaayadu dhigayo. Markuu rabana wuu imanaya. Hadda wata intii dhowdu cid usoo dirsado imanaya markii Jubbalandna ka tagtay, Denina beri hore kala tageen, buu hadda iyagii u yimi. Marka waxaan ha ku dhex waalanina, danihiina raacda, dadkayna cashuurta ka qaada, kuwa banaanka jooga, qurbaha jooga, akoon usoo fura, annagaa ku ridayna wax kastaanu awoodno. Akoon usoo fura, 6dii biloodba wax lagu qabto, ama airportka laami ha loogu sameeyo, ama maxaa la yirahda wixii la dhakhtar ha lagu sameeyo, wixii la doona lagu sameeyo. Danihiina ku foofa, waxaan ka dhex baxa, waxays haysta ha dhex gelina. Nin walowna degaankaaga soo hagaajiso, cid kale ha ku mashquulin. Xaggan waxaan ka maqlaya dad dhahaya reer SSC baa soo noqonaya iyo waxaasna waa maqlayay. Riwaayadaha ayaynaan isula iman.
Raggeedii.
Riwaayadaha maaragtay yaan laysula iman. Xuduudkuna saasuu abti u xidhnaanaya ilaa 2030. Dan baa noogu jirta annaga.
Sax abti.
Wallahi been badan abti u malay annaga saasay faa'iida noogu jirtaa.
Waa siday tahay abti.
Marka abtii waa siday tahay, xuduudka lama furayo. Maxaa la yidhahdaa, danihiina reerdiina wax kale aan idin shaqadiina ahayna ku mashquulin haddaa Ilaahay taqaanaan. Haddii kalena dhexbooda waa sheekadii, waa halkii hadalkii Cali Khaliif aan kusoo gabagabeynaya, ilaa u naxariistee. Marmarka qaar waxaa ii muuqda hadalkaasaa ii muuqda oo yidhaahdo cidaan ahayn SSC ugama baqayo SSC. Hadalkaasi waa xusuusataa. Marmarka qaar aan hadallo laysku tuurtuurayo, waxa macno lahayn oo macno loo samaynayo, waxaasaa iisoo baxbaxa.
Sax abti.
Marka walaalayaalow, dantiina cid kale muud gala, muudka sida loo gala mataqaanaa, danihiina un ku boofa.
Sax.
Dadkiinana dhaqaalaha ha bixiya, xitaa reer miyiga xoolaha haysta xoolaha wayna bixiyaan. Waa in airportka laami la sameeyo, dadka qurbahana uu shubo, qof walba kusoo shubdha waxaa awoodid. Marka danihiina raacdan reerkiina leeyahay, nin walba degaankiisa ku mashquulo. Marka nin walba degaankiisa soo dhisto oo dadka miyirku kusoo wada dego, bal markaan aragno.
Sax.
Reer Gadona waxaan leeyahay, reer Gadow, waxa kale iyo riwaayado kale intaa iska daysaan, deg bahalihii maxaa la oranayay, buundooyinkii burburay adeerayaalow dhista. Wax idinka lacag badan ma jiro, qurbaha ka buuxdaan, meel kasta ka buuxdaan. Danihiina idinkuna ku foofa. Reer kasta ciday doonaan ahaadan iyo qabiilkay doonaane, danihiina ku foofa. Reer walbi wuxuu qabsan karaa ha qabsado. Bal markaa ha la arko markay wax soo dhismaan, wixii maxaa la yidhahdaa soo muuqda ha la arko. Nin walbana degaankiisa ha ilaashado, shisheeye iyo mid kaleba toona ha ka ilaashado.
Sax.
Dadka Oromadan degaankiina ka saarta, reer walba haka reer SSC degaankiina Oromada ka saara. Dhulkan amni ma aha, iskaga baxa ku dhaha. Marka abdi anigu intaasaan kusoo gabagabeynaya, yaan la isku mashquulin.
Jazakallah khayran.
Cidaan isdoonayna yaan la isku soo darin, dadaan isdoonayn yaan la isku soo darin, yaan la isku habsaamin, yaan la isku dambaabin. Nin waliba degaankiisa iyo danihiisa ku mashquulay, yaan cid kale lagu mashquulin. Abti alla macag, waan ku salaamaya insha Allah. Habeen wanaagsan, khayr baan kuu rajiyey insha Allah. Alla macag.
Maasha Allah, darwiishadii ayna soo gabagabisay. Marka intaasaynu galabta ku soo gabagabaynaynaa. Fiqi waad maqashay baan u malanaya messagekii kuu yimi. Mar dambe waxyaalaha noocaasa golayaasha, golahu waa saymo. Yaa waxaa la yidhi riyahoo qaawan waa riyaha oo bilaanigisa yaa ku qoslayda sheekadaadu taa halkaasay maraysa. Intaasaa kusoo gabagabaynaya, sidaa iyo nabadgelyo sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.